Wada jira caawa idinku daadahinaya aniga oo Khadar Cabdilaahiya iyo Faadumo Maxamuud. Bal qormada caawa aan kusoo qaadanayno daawadayaasha uga dhac.
Aad baa mahadsantahay, Khadar. Biyuhu, sidaan wada ognahay, waxa ay lagama maarmaan u yihiin nolosha aadamaha. Markasta nolosha ayay asaas u yihiin. Waana barnaamij inaa laga haasaabo oo hay-adii dalka u qaabilsanayd iyo mashruucan Hadhagaala biyaha lagaga soo qaadanaya Jabuuti ay hawsha weyn ugu jirto, iyo dadkii dabcan inay ka hadlaan arintaasi u baahan, aan iskugu keeno miiskan iyo mas-uul ka socda hay-adaasi dalka biyaha u qaabilsan oo aan uga mahad celinayno martida xogogaal uu inaga ogolaaday, Cali Yuusuf Geedi. Dabcan wuxuu ahaani doonaa barnaamij si foolka foola annaka mas-uulka iyo daawadayaashuba aan u wadaagi doono, insha Allah.
Sidaa ay Faadumaba idiin sheegtay, daawadayaasha waxaan ugu bishaareynayna goordhow markaan kasoo noqono qormada koowaad ee barnaamijka qeybta ka ah, waxaan u furi doonaa dhinaca teleefanada oo ay nagala qayb qaadan doonaan haddii ay rabaan su-aalo inay weydiiyaan mas-uulka martida inoogu ah barnaamijka, Cali Yuusuf Geedi, agaasimaha farsamo ee soo saarka iyo qaybinta biyaha. Waxaan jeclahay weliba daawadayaasha wixii talo iyo tusaale haddii ay qabaan mashruucaasi ku saabsan inay nagala qayb qaadan karaan, gaar ahaan mashruuca haddii aan sheego waa mashruuca biyaha dalkeenu kaga soo qaadanayo wadanka Etoobiya ee Hadhagaale. Waxaan jeclahay in aan qeybta hore ee barnaamijkaasi ama qormadaasi ka waramaysa dadaalkii dalkeenu ugu jiro biyaha oo ilaa iyo soo jiitamayey tan iyo kolkii uu hogaanka dalka hayay madaxweynihii hore dalka, Madaxweyne Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dadaalkaasi uu sii xoojiyey. Waxaan jeclahay daawadayaasha in qormadaasi ay nala daawadaan, kadibna aan iskugu soo noqono wixii talo iyo tusaalaha iyo su-aalaha aan weydiin karayno ee mas-uulka martida inoogu ee guddoon wacan.
Qofna loo sheegi maayo biyuhu waxa ay yihiin, oo qofna ma noolaan karo biyo la'aan. Meel ay biyo jirinna nololi ma jirto. Sidaasi daraaddeed, Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay gaadhay gobonnimada waxa ay ku dhaqaaqday sidii ummad ah looga xaqatiri lahaa biyaha, waxaana la dagaalanka haraadku uu ka mid yahay tallaabooyinkii u horreeyey ee dowladdu ay ku dhaqaaqday. Waxaan ogsoonahay in la dagaalanka haraadku uu ahaa arrimaha u waaweyn ee Allaha u naxariista ee Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon uu mudnaanta koowaad siinayey, sida midnimada ummadda oo kale. Waxa aan garanaynaa hawshaasi in aynan ahayn mid fudud dalkeenna oo roobabku ay aad ugu yar yihiin, oo ka mid ah dalalka ah roobabku aynan ku badnayn oo ah dal oomana ah. Dadaalka biyo soo saarkuna waxa uu socdaba sannadkii 1995-kii warbixin laga soo saaray natiijooyinka laga gaadhay la dagaalanka haraadka ayaa waxaa lagu sheegay in 78% arrintaasi wax laga qabtay xagga magaalooyinka, xagga meelaha miyigaana 46%. Markii talada uu qabtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena, dadaalkii ayaa lasii labanlaabay. Hortaba xagga nidaamka ama maamulka ayaa lagu dhaqaaqay oo wax laga qabtay, oo waxaa dhammaan hay-adihii iyo xafiisyadii ku shuqul lahaa biyaha ayaa la iskugu keenay wasaarad keliya, iyada oo waagi hore wasaaradda kala duwane ay xukumeen xafiisyadaasi. Waxaa sidaana loo yeelay si taladu aynan u baahin oo meel la iskugu soo ururiyo, waxaana markaasi la iskugu keenay wasaaradda qodaalka biyaha, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Wasiirka qodaalka biyaha, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga kalluunka, Maxamed Axmed Cawaale, waxa uu nooga warramay istaraatiijiyadda siyaasadda biyo gaadhsiinta dalka.
Markii ugu horreysay waxaan ku dhaqaaqnay istaraatiijiyadeedu waxay ahayd inaan ceelal dhaadheer qodno. Waddanka waqtigii gumaysiga waxaa jiraba 30 ceel baa jiray, 30 ceeloo baadiya iyo 20 ceeloo magaalada Jabuuti waraabisa baaba jirtaba. Dagaal weyn baa la qaaday. Dagaalkii wuxuu socdaba waxaa la gaaray ina waddanka gebigiisa ceelal dhaadheer la sameeyo hay gaadhaan. Markaan maanta 110 baa ku yaalla, laakiin 110kani kolkay 20 sannadood ceelal ku jiraanba waxaa dhacda gebow. Gabow baa ku dhaco, waa inaad bedishaa ceelkii ood ceelkii maad garan ku kale ku bedishaa. Waddanka sida maad garan foromaashkan la yidhaha gruyère iyo gebigiisa la wada doldolay. 147 ceel baa la qoday, ku duma ku maad garan gabogabo gaboobay iyaa laga wada qoday waddankoo dhan. Maanta 110 baan joognaa, halkaan ka joognay maxaan ku dhaha 30 qura aan ka joognay 1977kii.
Waaxyaha wasaaraddaasi ee qaabilsan biyaha waxaa ka mid ah hay'adda ONEAD loo yaqaano. Hay'addaasi howlaheeda waxa u waaweyn soo saarka biyaha, qaybinta biyaha la cabo iyo weliba ka nidaaminta magaalada ee biyaha oo useyga loo yaqaan ama biyaha uskaga ah, taasi oo weliba ay ku jirto dib u isticmaalka biyahaasi ee xagga beeraha. Sida aan horeyba u soo sheegnay, dhibaatooyinka biyayaridu waxa ay jiraan dalka ilaa iyo magaalo madaxda, kuwaasi oo labadan sannadood ee u dambeeyey aad looga raystay. Waa kan agaasimaha xafiiska biyaha, Maxamed Fu'aad Cabdo, oo nooga warramaya.
Waxaan maalin walba aan soo saarnaa 43,000 oo mitir kiib oo biyo ah, waxaana dhowaan aan ku tala jirnaa in aan ku biirinno saddex ceel si soo saarka biyuhu ay u noqdaan 44,000 oo mitir kiib, waxayna faa'iido u yeelanayaan xaafadaha qaarkood oo xaafad weynta Balbala ay ka mid tahay.
Way habboon tahay in la biiriyo soo saarka biyaha ee ceelasha oo la qodo, hase yeeshee taasi waa in ay barbar socdaan samaynta ama casriyeynta qasabadaha biyaha ka soo qaada ceelasha ee keena magaalo madaxda.
Comme vous le savez, augmenter la production, c'est bien, mais il faut que le réseau également suive.
Sida aad og tihiin, kor u qaadka soo saarka biyuhu waa muhiim, balse waa in horta la daayac tiro dhuumaha biyaha geeya xaafadaha. Mashruuca dib loogu daayac tirayo dhuumahaasina waxa aan ka bilownay xaafado ka mid ah caasimadda, sida xaafadda Engela, xaafadda toddobaad iyo xaafadda Arxiba iyo qaar kale. Waxaa sidoo kale howlaha daayactirka aan ku samaynaynaa haamaha dhuumuhu ay ka soo baxaan. Waxaan dhaqaajin doonnaa oo kale qayb labaad oo aan ku daayactirayno dhuumaha, kuwaas oo khuseeya xaafadaha aan ka faa'iidaysan qaybihii hore.
Les pertes actuellement que nous avons dans le réseau.
Xarunta biyaha soo gaadhsiisa magaalo madaxda ee biyaha u qaybisa xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda ayaa awooddeeda la kordhiyey, waxaana amuurtaasi nooga warramay maamulaha howlaha ee onayaadka, Yuusuf Axmed, waxaana uu yidhi:
Xaruntan waxa ay maaraysaa qaybitaanka 52 ceelbiyood oo biyaha laga soo saaro ay yihiin 43,000 oo mitirkiib maalintii. Waxaa maalmahan halkan ka socday shaqooyin daayactir oo muhiim ah, tusaale ahaan haamaha biyaha oo daayactirkooga lagu jiro, taas oo muggeegu iminka yahay 500 oo kVA, waxa uu noqon doonaa 1000 kVA. Dhuumaha waaweyn ee u qaybiya biyaha caasimadda ayaa iminka ah lix dhuumood, waxaana dhowaan lagu tala jiraa in la gaadhsiiyo sagaal dhuumood. Laba dhuumood oo waaweyn oo biyaha u geeya xaafadweynta Balbala Ayaa lagu biirin doonaa mid kale. Hirgelinta ceelal cusub ayaa lagu tala jiraa, kuwaasi oo kor u qaadi doona soo saarka biyaha.
Iminka maalin walba ceelasha waxaa laga soo saaraa oo magaalo madaxda soo gaadha ilaa iyo 43,000 oo metrokiib, oo sanadada dambe gaari doona ilaa iyo 44,000 oo metrokiib. Intaa in ka badan lagama soo saari karo, waayo milixda ayaa ku badanaysa biyaha oo waxay noqon doonaan biyuhu kuwa aan la cabbi karaynin, iyadoo weliba ay jiraan mashaariic kale oo biyaha badda milixda lagaga saarayo. Arrintaa dambena mashaariic fara badan ayaa jira oo dhowaanta la hirgelinayo. Agaasimaha xafiiska ONEAD Maxamed Fu'aad Cabdo ayaa mashaariicdaasi nooga warramay.
Waxaa sidoo kale hirgelinteeda aan ku jirnaa mashruuc warshad safaysa biyaha badda oo loogu talagalay caasimadda. Mashruucaasi oo aad muhiim u ah waxa uu noo asmixi doonaa in aan ka gudubno dhibaatooyinkii milixda ee ceelasha barhkood ay lahaayeen, kuwaasi oo qaarkood haddeed la isticmaali karin. Sidaasi daraaddeed ayaan ugu tala jirnaa in warshad safaysa biyaha ku badilno ceelasha. Taas ayaan kaga maarmi doonnaa isticmaalka aan u qabnay marka hore ceelasha, taas oo asmixi doontana dib u dhalinta biyaha ceelasha.
Inkaste oo kaxaqatiridda biyaha ee ummadda geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay, maaliyaddana loo huray, haddana dhibaatooyinka biyuhu way dhammaani waayeen. Dhibaatooyinkaasi oo xitaa xaafadaha magaalo madaxda qaarkood ka jira, gaar ahaan wakhtiga xagaaga oo biyuhu ay gabaabsi noqdaan xaafadaha qaarkood. Dalkeenna biyuhu aad ayay u dheer yihiin ceelasha oo meelo dhaadheer ayaa loogu tegaa. Waa sidaan soo sheegnay, waa dal roobabku ay ku yar yihiin oo qallalan oo oomana ah, waxaana dalkeenna biyuhu weliba ay yihiin qaarkood meelaha ay jiraan ama ay ku badan yihiinna waxaa jira in biyuhu ay milix leeyihiin ama macdan kalaba laga helo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Way jiraan biyo Cali Sabiix, laakiin biyihii ma cabbi karaysaan. Warshad bay nagu ajuurtay inaan dhisno oo biyihii lagu safeeyo. Xalle way buuxaan biyo, laakiin looma samaynin biyahaas inaan cabbi karno, maxaa yeelay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo sulfaat badan bay leeyihiin. Waxaa dee loo baahan yahay in iyagana dib loo warshadeeyo.
Taasi waxa ay keentay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhaqaaqo mashruuca biyaha ka imanaya waddanka Etoobiya degmada Hadhagaala. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi ka hadlayey xafladdii furitaanka ama lagu dhaqaajinaya mashruucaasi ee lagu qabtay Cali Sabiix waxa uu yidhi:
Taasi waxay maantana fursaddanina siisay in aan qasabadii u horraysay ee la iskugu diyaarinayay in la helo biyo tayo leh waddankeenna oo dhan gaadha, biyahaasi tayadeeduna ay wanaagsan yihiin, tiradeeduna ay naga badan yihiin oo 10% unbaan annagu kaga camal falayna, in aan waddankeenna intay gaadhi karto aan gaadhsiino oo maxaa la yidhaahdaa Cali Sabiix albaabkeedii laga soo galayay hadday tahay, qaybteedana way la hadhaysaa, Dikhilna waa lu weecinaynaa, Cartana waa gaadhsiinaynaa, Holhol iyo Dhacasbiyo inaan xoogaa qasabad u yara xadi doonno. Biyahana aan sheegaynay warshadaynna uma baahno, kuwa Addisaba lagu cabana way ka fiican yihiin bay yidhaahdeen culimmadu. Sidaa daraaddeed waxay nagu joogaan lacag ahaanna maba jiraba.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin wariyayaasha qormadaasi inoo soo jeedinaya, wariye Maxamed Daahir iyo Mustafa Xasan oo inoo soo jeedinayay qormadaasi qeybta ka ah barnaamijka Xogogaal ee caawa. Waxaan jeclahay agaasimaha inaan ugu horeyn aan weydiiyo Bal maxaa kaaga baxay aragti markii aad daawatay qormadaasi?
Wallaahi waxaa horta waa barnaamij aada u fiican oo waxa uu soo koobay jarajaradii loo soo maray dhibaatada biyaha ayuu soo koobay, mashaariicdii waaweynaa ee la hirgeliyey ayuu soo koobay, oo aad buu barnaamijku u fiican yahay. Sidii shaqooyinkii mashaariicda loo soo hirgeliyey, siday isku daba joogeen si fiican buu uga waramaya. Warbixinta amba wasiirku ka bixiyey, amba madaxweynuhu ka bixiyey, amba directeerku ka bixiyey, waxa weeyaan waa warbixin waafaqsan wixii jira, waafaqsan weeyaan, magaran.
Waan gartay.
Marka eese dhibaatada biyuhu intan waa lasoo koobee, way ka badan tahay inta.
Waan gartay.
Waa tahay. Marka ugu horeysa, su'aasheeda ugu horeysa ee mudan agaasime aan inaan ku weydiiye aan jecelahay waxay tahay, anigoo u sheegaya daawadayaasha inuu hadda laga bilaabo telefoonka uu u furan yahay, su-aalahoogana kolley aan mudnaanta siini doono. Bal jaranjaradii ay soo martay hay-adaasi dalka biyaha oo qaabilsan, waxaan ognahay inaa ONEAD la odhan jiray, ONEAD wixii ay iskugu bedishay ee ku biiray ee ka hadhay, iyo ceelasha tayadoodu siday ahaan jireen iyo tiro ahaanba. Inkastoo lasoo korxaadiyey, haddana waxaad sheegtay inay intaa ka guda ballaaran tahay arrintu.
Waa fahma, waa run. Haddaan imika dib ugu yar noqono taariikhda biyaha, dee taariikhda biyaha magaalada Jabuuti waxay la taariikh tahay magaalada Jabuuti. Marka magaalada Jabuuti markii la dhisay ee bilaabantay 1887-kii bay ahayd. Dee marka waxay magaalo noqotay, magaaladii waxa weyaan inaa biyo la keeno. Berigaa isticmaar bay ahayd.
Waan gartay.
Isticmaarkii u horreeyey waxay dee biyo waxaa soo degay Shamandafeerkaa soo degay. Shamandafeerkii iyo biyihii magaalada soo saarkoogii iyo qaybistoodii iyo maareyntoodii.
Taariikhda waan usoo noqon doonaa. Telefoon baan jeclahay inaan inoo soo galo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka, walaal.
Haa, waad mahadsantihiin.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Fatxi Siyaad baa la magaalada ka soo hadlaya.
Cusmaan.
Haa.
Waayahay, su-aal iyo wixii tala aad qabteed barnaamijka ka qayb qaadanaysa soo daa.
Waxa weeyaan barnaamijku si fiican buu socda, waan ugu hambalyaynaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan sheegaynaa biyihii faktiirba faktiir ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa qaali buu sii noqonaya. Maxaa dhacay oo sababay?
Faktuurka baad ka hadlaysaa?
Haa.
Waan gartay. Su-aal kale?
Bas su-aashaan baan weydiinaya, bilba bisha kale faktiirkii bixina maana faktiirka soo baxaya.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inuu ku maqlayo, waa uu kaaga jawaabi doonaa goordhow hadduu Eebe uu raalli ka noqdo. Aad baa u mahadsan tahay.
Iska sii wada oo.
Taariikhdii baan jeclahay inaad inoo sii wado su-aasha, waan usoo noqon doonaa.
Marka kumbanigii dhisay xadiidka ee Jabuuti Addis yaa dee biyaha soo saaristooda horta bilaabay ahayd. Marka waxa ilaa tahay waxay socotay ilaa 1949-kii ayay socotay.
Waan
1949-kii ayuu wax service oo hay'ad oo biyaha oo ku xidhan wasaarad dowladeed ku xidhan iyaa la abuuray ahayd. Marka waxay ku xidhnaanaysay wasaaraddii la odhanay beriga Ministère de l'Équipement, oo biyihii iyo beerihii iyo maxay ahayd dariiqyadii iyo waxa oo dhan ay ku wada jireen ayay ku xidhnaanaysay.
Waan gartay.
Dee waxay ku xidhnayd ilaa waktiga ilaa iyo 1978-kii ayay ku xidhnayd. 78-kii waxay haddana berigaa waxaa la odhanayay RED, waxay Régie des Eaux de Djibouti ayaa la odhan jiray ahayd.
Waan gartay.
1978-kiina waxaa lagu xidhay wasaaradda, maxaan ku dhahay, tamarta iyo macdinta ayaa lagu xidhay ahayd.
Waan gartay.
ONEAD waxay serviiskii hore la odhanayay Régie des Eaux de Djibouti waxaa magacii laga bedelay 1983-kii ayaa laga bedelay oo waxaa la yidhi ONED. Waxaweyaan ONED waa Office National des Eaux de Djibouti ayaa la odhanayay.
Sax.
Marka bedilaadda waxay keenaysay in dee serviiskii hore uu socon waayey oo in dee serviis cusub oo baahidii biyaha iyo maarayntii biyaha dee maamuli kara inay dee dhismo uu la sameeyo ahayd.
Sax. Sax. Sax.
Marka ONEAD marka waxaa sidii hore way ka duwanay, wuxuu noqday établissement public à caractère industriel et commercial wax la yidhaaho ayuu noqday, oo waxaa la siiyey dee madax banaani xagga maxay maamulkii dhaqaalaha maaliyadda ayaa la siiyey. Marka tayadii dee inay tayadiisii kor u kacdo ayaa timiday. Marka 2007diina waxaa la yidhi biyihii la cabiyey iyo biyihii kale la isticmaalay ee eaux usées loo yaqaano iyo biyihii kale roobkaba, oo mar kale oo hay-ad kale oo la odhanayay la Direction de l'assainissement oo ku xidhnaanaya ministère des Travaux publics ku xidhnaa, inaan meel layskugu keeno oo wixii biyo oo dhanba hay-ad qura loo dhiibo.
Loo dhiibo.
Markaaba de ONEAD noqotay. Marka ONEAD waa maxay? Waa Office national de l'eau et de l'assainissement de Djibouti weyaan. Marka waxa weeyaan dee hay-addii baa iminka jirta. Hay-addaana markii la sameeyey waxa weeyaan waa anagii ka daawanaya iminka warbixintii, anagii ka daawanayna hay-ad inaa duuyo laga dhisay, waa meel biyaha lagu safeeyo oo qashinka Lagu safeeyo oo biyo nadiifa laga soo saaro, biyaha oo hadhowto lagu beeri doono, maxaan ku dhahay, amba beeraha loogu isticmaali karo, amba maxaan ku dhahay in geeda lagu beero lagu isticmaali karo, oo isticmaalkii biyihii wasakda ahaa biyo nadiif ahoo wax lagu intifaacsan karo laga soo saaro.
Biyaha qashinka lagu safeeyo. Waan gartay.
Marka dee jarajarada dheer ayay iyo biyaha loo soo maray. Haddii aan eegno waqtiyada ugu dhibaato badnaana, dee waxa weyn waa waqtigii ceelasha la bilaabo oo sanadadii 60kiia, oo baahidii hora biyaha baahidii intii loo qabay ay aada uga badatay. Dabadeed haddana 80nadii, haddana waxa weeyaan iminka 90nadii dee way socotaan weli, iyadoo waxa oo dadaala loo galay oo waxa maxaan ku dhahay mashaariica la sameeyey, haddana baahidii biyaha weli way socotaa. Oo waa mashruucii ugu dambeeyey iminka dee madaxweynuhu ka hadlayey, biyaha Etoobiya laga keenayo. Waxaa loogu doonay de Etoobiya waa si baahidii biyaha looga habartago dadkii magaalada Jabuuti ee caasimadii, oo aad ogtiina caasimaduna waxa ku nool boqolkiiba haday 70 dadka Jabuuti ku nool iyaa ku nool wixii dee jira, amba dhaqdhaqaaq dhaqaale ha noqoto, amba xagga maaragtay waxbarasho ha noqotay. Wasaaradihii waaweynaay oo dhanna halkan bay iskugu wala yimaadeen, oo magaalada Jabuuti waxaa la odhan karaaba waa jamhuuriyadda Jabuuti waa la odhan karaa magala.
Sax.
Sidaa darteed weeyaan dee si baahida ugu weyneyd waxa weeyaan dadka magaalada ku nool, caasimadda ku nool baa qaba. Si looga hagartiro yaa dee biyaha loogu doonay Etoobiya, oo madaxweynaheeni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Malesi yaa dee gartay in dhibta biyaha ay Jabuuti haysato inay biyaha Etoobiya ku jira dhulkeeda ay ka baahi tiri karayaan.
Sax. Haddii aan kaa dhex galo, isweydiin waxay tahay biyaha dalkeenu kasoo qaadana wadanka Etoobiya baad carabka ku dhufatay. Waxaan jeclahay in su-aashaas bal haddaan usoo noqdo, biyaha dalka Etoobiya dalkeenu kasoo qaadanayo, dad fara badan waxay isweydiin karaan cidda loogu talagalay, ma warshado baa loogu talagalay dhaqaale, mise waxaa loogu talagalay bulshada? Telefoon baan qaadanaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Waxaa magaca Zubair Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa.
Zubeer, aad baa umahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijka.
Waxaa aad baan igu waan salaamaya adiga iyo Faadumaba, madaragtay barnaamijka horta waan hambalinaya marka ugu horeysa.
Waan kaa qaadnay, haddaad codka kor u qaaddo way fiicnaan lahayd.
Ha, maad maqlaysin iminka?
Si fiican waan ku maqlaa.
Ha, waxaan doonayay in dhowr su'aalood inaan yar weydiiyo, maxaan ku rahdaa, Agaasimaha ila jooga.
Agaasimaha, agaasima ku-xigeenka.
Horta waa shay wanaagsan magaran inaan laga hadlo, waayo madaragtay waxyaalaha madaragtay nolosha madaragtay mar udubdhaxaadka nolosha weeyaan. Waxaan doonay su-aasha ugu horeysan doonaya agaasimaha weydiiyo waxa weeye.
Haye Zubeer, codka kor u yar qaad sidaan kuu maqallo si fasiixa.
Ha, alo, ha, maad maqlaysaa iminka?
Waan ku maqlaa.
Ha, waxaan su-aasha ugu horeysa aan doonay inaan weydiiyo waxay biyaha tayadooda inaan ka hadlo.
Waayahay, tayada.
Waxa weeyaan adduunka meel kastoo aad tagtid, Khadar, biyaha aad cabaysid waa inaan la ogaado caafimaad intuu leeyahay, protein intuu leeyahay, manaafac intuu leeyahay. Ma inay wax ma biyaheena aan cabayno baambadahayna ka socda ma ogin inta ay compositionka biyaha, inta biyuhu wuxuu ka kooban yahay.
Waan gartay.
Waa information daruuriya oo qofka jirka biniaadamka uu u baahan yahay inuu ogaado, amba qofka shaksiga ee client.
Waan gartay.
Taasi waa su-aasha ugu horeysa. Ta labaad, su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo, waxaan xaggan ka maqlayay barnaamij uu jiro biyo laga soo qaadanayo Ethiopia.
Waan gartay.
Ha.
Waxaa jirta in la sameeyaa wadara madaragtay ay aada ugu yar yihiin madaragtay wadan.
Kuma maqlay, codkaagu fasiix maaha Zubeerow, isku day inaad fasiix ka dhigto sidaan kaaga faa'iidaysano su-aasha labaad.
Haye, su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaan maqlay dabcan baa xaggan barnaamijka kala socdaa in wagaasii kasoo carabka ku dhuftay jiro barnaamij laga soo qaadanayo Ethiopia. Marka barnaamijka Ethiopia laga soo qaadan wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaan doonay inaan yar weydiiyo arrinkaas in waxaa jirta wadanada uu biyuhu aada ugu yar yihiin sida wadankii iyo wadanayaal badan oo 10 sano kahor labadii ay rag mutacalimiin ay sheegeen hadan 10-kaa wadan ay Jabuuti ay ka yaraan doonaan. Waxaa la yidhi ina Jabuuti samaystaan waxa la dhahdo usine de reproduction des eaux usées.
Halo Zubeer, Zubeer, may maqashaa? Zubeer, waan ka xumay, codkaagu fasiix maaha, kumana maqlayno. Si aan su-aasha aan u fahamno waxaan u baahannahay in codkaagu fasiix noqdo. Waan ka xumay Zubeer.
Maadi maqlaysaa imika?
Waan ku maqlaa, laakiin su-aasha labaad adigoo si kooban u weydiinaya.
Su-aasha koobaad waxa weeyaan, maxay ONEESku ay u sameyn weydeen warshado biyaha dib u safeeya, biyahana anagu ay isticmaalayno? Afka qalad waxaa lagu yidhaahdaa usine de production des eaux usées, c'est-à-dire biyahan aan isticmaalnay unbaa dib loo masaxa loo safeeyaa si aan dib ugu isticmaal.
Su-aasha labaad.
Waan gartay. Hay, tu saddexaad ma wadaa?
Haa, mid saddexaadna waan wadaay. Waxa weeyaan, biyahan Ethiopia laga soo qaadanayo imise qof bay gaarayaan oo lagu talagalay? Ko.
Waan gartay.
Qiimahan kaga soo qaadanayno waa imisa?
Waan gartay.
In mashruuc annaka maxaa annaka naga galaya? Waxaa annaka faa'iido naga soo galaya?
Waan gartay.
Shan sano ayay nahayn doontaa keedkaa biyaha? Ma waxa laisku hadlayn karaa ilaa muddo 10 sano, 20 sano, 30 sano, mise waa wax joogto ah?
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Zubeer. Waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan jeclahay in wiilkii ugu horreeyay nala soo hadlay, anagoo su-aalaha daawadayaasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo mudnaanta aan siino. Cusmaan fakturada buu ka hadlay, bal wixii aad ka oran karayso fakturada adigoo dhinaca weliba tayada biyahana raacinaya.
Wallahi waa su-aal fiican, iyadoo inuu maxaa la dhahay muwaadiniinta reer Jabuuti dee inay isweydiiyeen, ay yidhaaheen qiimaha biyahaan bixinayni ma qiimo maqaalib nagu joogaa mise waa qiimo iska dee macquul ah? Inay isweydiiyaan waa su-aal iska fiican. Marka waxa weeyaan dee marka dhowaan waxaan kordhinay bishii janvier 2015kii waxa la yar kordhiyey 10% ayaa la kordhiyey. Marka dee intaabuu dareemaan malaynayaa inanku oo faktirada dee sanadkan wixii ka dambeeyey, janvier wixii ka dambeeyey, faktiradii soo baxay dee in 10% ayaa ku biiray, 10% ayaa ku biiray.
Waan gartay.
Tay waa intuu dareemay, laakiin marka la eego qiimo ahaan faktuurka biyaha marka la eego, dee inta badan ee dadka iska dantoodu yar tahay, dee mitir kiibkii waxaa laga siiyaa meelaha 74 mitir, 74 faran iyo mitir kiibkii. Mitir kiibka waxa weya waa 1000 litir.
Waan gartay.
Markaa dee 1000 litir markaad ku heshid 74 faran, dee qaali lama odhan karo, ya qaali lama odhan karo, waa iska rakhiis biyo.
Waan gartay.
Waxay u baahan tahay uun dee in isticmaalo si fiican loo isticmaalo oo wixii surufana laga dhowro. Ee labadii bilood faktiirka lasoo saarayay waa qaali lama odhan karo. Ta kale xagga tayada oo inuu ku sheegayin waxa weeyaan dee
Waxaan ka fahmay in uu baahan yahay dadka looga dhaco biyahan faa'iidada caafimaad iyo siday dadka waad aragtay ma ay jirkoodu.
Ha, in Waxa weeyaan biyuhu su-aasha waan qortay. Waxa weeyaan cabdi biyahan aan cabayne oneedku ay noo soo saarayaan, ay na waraabinayaan, ma biyo maxay tayadoodu fiican tahayba oo waxa ku dhex jiray macdan ee ku dhex jiray ay wax mudaraa caafimaadka dadka ay u lahaynba, iyo maxay nacam dee wixii ku dhex jiraba sida biyahan oo mineraalka la yidhahdo dee lagu dul qoray wixii ku dhex jira dee wax caynkaagoo kalea may dee maxay nacam shicibka ugu soo sheegi lahayn buu jeedaa magaran.
Ha. Waan gartay.
Biyuhu horta waxa weeyaan dee waa ummadeeni, dadka waa la waraabinayo, waa dadkii muwaadiniinta reer Jabuuti waxaa la waraabinaya. Dee marka biyuhuna waxa weeyaan waa nolosha la yidhahdaa, oo hadday biyo jirin nolol ma jirto.
Waan gartay.
Dee qofku wuxuu cabayey hadday dee caafimaadkiisii waxyeelayso, dee in la siiyo oo laga iibiyaba ma habboona.
Ma habboonaba. Ha.
Marka waxa weeyaan wax dee mudaro ah oo caafimaadka muwaadiniinta reer Jabuutiya ay biyaha ay u leeyihiin ma jirto. Inta qudhaatee la odhan kara waxa weeyaan milixda ku yar badan, baska waxaan roobka nagu yar. Marka biyihiina waxa weeyaan dhulkiiba laga soo saaraya. Marka dhulkii biyihii laga soo saaray dee maalin kastaba lasoo saaro, roobkii dii lahaa biyaha buuxin lahaa biyadii macaan haddana ku biirin lahaa uu yaraado, milixdii baa ku yar yaa korodhay.
Halkaa milixdaada ka warramay, biyaha macaan iyo biyaha qadhaadh bal u yar kala macnay daawadayaasha.
Marka biyaha macaan iyo biyaha dee qadhaadh waxa weeyaan dee biyaha qadhaadh waxaa la odhan karaa oo biyaha qadhaadh waa biyaha badda oo kale iminka magaran.
Ha. Ha.
Dee biyaha macaan ee la cabi karay roobkana dee labada biyood waxaa u dhexeeya faraq badan baa u dhexeeya, biyo badan oo labadaa dhexdooda jira magaran. Marka dee biyahan iminka anagu ceelasha ka soo saarno biyaha badda maaha oo biyo markaad cabtid dee dhanaano cunaa ku goynaya maaha.
Maaha.
Ee waa biyo waxa milixdii marka noormiga adduunka la eego dee noormiga in yar dhaafsan. Marka wax dee maanta lagaga kaaftoomo kala ma jirto magaran. Dee si milixdii sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhaysaa ma dee waxa weyn keentaba daraasadan ina biyaha badda la macaaneeyo. Projeegan Itoobiya horteed waxaa jiray biyaha badda in la safeeyo, oo marka biyaha badda marka la safeeyo biyo macaan oo kale markay noqdaan labadaa biyo laysku laaqo si milixdii uga yaraado oo markaa loo soo daayo dee muwaadiniinta reer Jabuuti. Iyo ahayd mashruucan desalmonga wuxuu ku yimidaba. Marka iminkase biyaha laga keenay Itoobiya iyo xagan desalmonga marka labada mashruuc u dhammaado, biyihii ceelasha ee milixdu ku badatay iyo kadee waa la joojin oo waxay noqonayaan ceelashii lagama tagayo oo lagama guurayey, waa la xidi. Wixii ceelashii biyahoodu iyo milixdu ku badatay waa la xidi oo waxay noqon doonaan dee biyo macaan markuu roobku daayo, roobku dib ayay biyahoodu macaanaan doonaa. Marka milixdii way ka yaraan oo biyo maxaa dhadhankoodu macaan yahay yaa la heli doonaa haddii la yidhaah.
Su-aasha Subeer, su-aashiisii kale wuxuu
Waxay
biyaha dhagaala ka imanaya.
Waxaa ka hadlay biyaha dhagaala ka imanaya.
biyaha dhagaal.
Waa su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo, ayaa loogu talagalay biyahan iyo tiro intee laeg baa loogu talagalay biyahan iyo qiimaha ay nagu joogaan, maxaa faa'iido oo naga soo galaya?
Qiimo maxay nagu joogaan sidoo kale idhi inta sanadooda lagu talagalay
Waa run.
Waxaa weliba xusud mudan sida qormada aan ku daawanayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegayaa in biyahani si bilaash ah ay nagu soo gaarayaan, balse preega la qaatay uu yahay dhismihii iyo dhoomihii la dhisay iyo maalgelinta lagu
kale waxa badan
Ceelashii la dhisay, la qoday iyo warshadii iyo haamihii lagu keydiyey.
sameeyey, ceelashii la dhisay iyo warshadii ay biyuhu lagu keydinayey, haamihii lagu keydinayey inta ugu badan mashruuca loogu talagalay in lagu qabto lacagtaas. Marka bal adoo uga jawaabaya Zubeer su-aasha.
Maya, su'aal aad u fiican oo waxa weyn dee in la isweydiiyo la yidhaha biyaha Itoobiyana nooga keenayay dee qiimahay nagu joogaan iyaa loogu talagalay iyo imse yihiin. Horta biyaha halka nooga imanaya waxa weeyaan maalintiiba waa 100 mitir cube weyaan waxa nooga imanaya maalintiiba yaa nooga imanaya. Marka waxa weeyaan biyahana nagama iibinayo oo Itoobiya nagama iibinayso ilaa 30 sannadood wax lacagaha Itoobiya naga qaadaysa oo biyaha maaragtay naga iibinaysaa ma jirto. 30 labada wadan ka dhexeeya weeyaan.
Waa xiriirka saaxiibtinimo iyo walaaltinimo labada wadan. Waan gartay.
Markaa dee 30 sannadood dabadeed nin nool iyo nin dhintaba markaa dabadeed baa dee yaa la qiimeyn doonaa oo dee biyaha in lanaga iibiyo iyo qiimahoodu dee iman doonaa magaran.
La qiimeeyo.
30 sannadoodse waxay noo ahaanayaan bilaash. Wixii iminka lacag ku baxayna waxa weeyaan waa biyaha ceelashii la qoday, haamihii qasabadihii soo qaadayey, haamihii ay kusoo dhacayeen iyo haamihii Jabuuti ay lagu kaydinayey, magaalooyinkii loo weecinayey. Waxa un weeyaan waxa qiimaha ku baxaya ee lacagta amaahdii hawdhe. Markaa dee waxa weeyaan waxaa loogu talagalayna horta waxaa loogu talagalay dee ummadda magaalada caasimadda Jabuuti degan, Cali Sabiix, Dikhil, Carta, oo kii madaxweynuhu sheegayay in yarna waxaan uga xadaynaa lahaa maaragtay Holhol iyo Dhacasbiyo ya yaan in yarna uga weecinayna uga xadaynaa lahaa.
Wala iyo dhacas biyo.
Marka waxaa loogu talagalay dee waa dadkii galayay magaalooyinkan soo sheegnay
Saddexdan
Waan gartay.
galayaa loogu talagalay. Waxa ay weliba loogu talagalay na iminka intaan soo saarnay waxa weeyaan 44 mitir cube yaa iminka soo saarna. Marka aan 100 mitir cube maalintii iyadana aan noogu soo biiro ee 20 mitir cube Maalinta haddana noogu soo beero, dee saalmooga nooga yimaado, dee waxaan helaynaa waxa weyaan waa 160 mitir kiib ilaa 180 mitir kiib yaan heli doonaa baahida.
Waan gartay. Par jour.
Haa, marka way ka baahidii way ka badnaanaysaa acabkii.
Sax.
Waxaa loogu talagalay warshadeyn, warshadaha soo degaya oo iminka waxa weyan marka uu dad investissement waddan la sameynayo, dee waxaa la eegaa inuu biyo, inay baahi biyo meeshaa ka jirto, in maxay ahayd xagga tamarta ee enerjiga inuu energy laga helayo, in maxaan ku dhahay dadka waddanka galaya maxay tayada maaragtay farsamadoodii iyo waxa aqoontooda ay fiican tahay yay eegaan magarad.
Sax. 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 Ha. Laga helayo. Sax. Aad baa mahadsantay. Sax.
Marka dee waxa ay ka qayb geli doontaa horumarka maaragtay waddanka xagga dhaqaalaha
Waddanka guud ahaan bay ka qayb geli doontaa.
Xagga dhaqaalaha.
ayay ka qayb geli doontaa iyo xagga maaragtay in maalgelin ay ku sameeyaan dad shisheeye.
Sax. Aad baa mahadsan. Telefoon baan qaadanaynaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, telefoonkaasi waa uu maqan yahay. Waxaan filaya inuu goor dhow uu nagu soo noqon doono.
Waata intaa telefoonka sugayna, Khadarow, wadan oomane ah, wadankeenu waa oomane sida aan ognahay oo roobab uu kama da'aan, haddana ceelashii la qodo waxaa loogu tegayaa milix ama macdan kale oo keenaysa in la cabi waayo. Arrintaasi mid sahlan maaha. Dadkii iyo tarankii iyo magaaladii iyo magaalooyinka dhismahoogiina wuu sii socdaa. Maalgashayadii shisheeye ee wadanka imanayana dabcan iyaguna way sii socdaan. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin inay biyaha ka haqabeelaan. Markaan ka imano mashruucan Hadhagaala biyaha aan kaga soo qaadanayno oo dabcan mashruuc loo boga ah, mashruucii hore carabka aad ku jiiday ee ina badda, maadaama khayraad keena ay ka mid tahay baddu, haddii badda biyaheeda aan macaaneyn lahayn miyaa la odhan karayn way ku filaan lahayd Jabuuti?
May, way ku filaan karaysaa baddu waxa weeyaan.
Telefoon baan raacsanaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Khadar Cabdillahi.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan dhowahay, Axmed Maxamuud, xaafadda weynta Belbelana ka soo.
Waan gartay Axmed, su'aal maxaad doonaysaa ama talo aad kala qayb qaadanaysaa?
Waxaan weydiin lahaa biyahan Ethiopia ka soo qaaday waxa waddan aan jaarnahay weeyaan, waxaan joognana waa Africa.
Ha. Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Waxa weeyaan waxa aad nin aad saaxiibka uu ku siinayo hadhow talada haddii aad iskhilaaftiin waxaa laga yaabaa inuu kaagaba noqdoba.
Ha. Waan gartay.
Kolkaa waxa weeye biyahaas isku halayn intee la eg bay leeyihiin waddan aan jaarna waxa ay Jabuutika kala soo baxnay meel.
Waan gartay.
Su-aashaasaan weydiin lahaa, wixii lagu bedelaya ma naloo hayaa haddii aan dee wixii aan biyahaan isku hadlaynay haddii aan weyne?
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamuud, waan kaaga mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka walaal. Jawaabtii waxaad waday Faaduma su'aashay ku weydiinaysa, cafwan.
Yaan wadno ahayd. Marka dee waxay su'aashay Faaduma ay i weydiisay waxay ahayd biyaha Itoobiya marka laga yimaado, dee biyihii badda la macaanaynayay miyayna ku fillayn bay tiri, ay baahida loo qabo biyaha ayna iyaku kabaynin.
Ha. Sax.
Waa run, way kabi karaan. Baddu waxa weeyaan dee waa biyo aanan dhammaanin, waana badood adigu leedahay. Waxa weeyaan biyaha maaragtay qiimaha lagu macaaneynayo yaa qaaliya. Marka waxa weeyaan dee lacag, marka aad lacag haysatid wadanku dee uu hodan yahay, dee waxba kuguma ahaanayaan. Laakiin sida iminka anagoo kale marka aan hodan ahayn ee aanan dee dhaqaalaheenuna uu aad dhaqaalo maaragtay horumar gaadhay un ahayn, dee waxa weeyaan ma awoodi kartid.
Sax.
Waa tahay.
Marka biyahani kharash ahaan marka la eego iyo baahida loo baahan yahay marka la eego, tan Itoobiya iminka naga keenayo iyadoo waxa weeyaan dee baahidiina way kafeynaysaa, xaggii kharash ahaanna way naga yaraan.
Kharashna
Laakiin Axmed Maxamuud, iminka daawadihii ugu dambeeyey ee khadka soo galay waxau sheegayaa in biyahani lacalla haddii ay dhacdo Itoobiya biyaha haday goosato, maxaa suuragal noqonaya in biyihii dadweynihii la gaarsiiyo oo booskaasi la buuxiyo? Isku hallayn intee la-eg buu leeyahay buu yidhi mashruucani?
Waxay su'aashiisu taaba raacsanayd.
Ha.
Marka waxa weeyaan dee iminka wadankan waa Itoobiya, wadan jaaraan nahay, dee iminka cilaaqooyin badan baa naga dhexeeya, waa laba wadan oo isku baahan oo waxa iminka waxaad ka soo qaadaan iminka boorkeenu
Danaha iyaga kaga xidhan Jabuuti intee leegyihiin bal?
boor maya boorkeenu waxa weeyaan dee wuxuu shaqaysiiyaa Itoobiya, waxay dibad u dirayso iyo wixii gudaha u imanayaba boorkeenu soo maraa. Marka waxa weeyaan urqoonka Itoobiyaba Dee boorka Jabuuti baa haya.
Ama gacanta Jabuuti ku jirta.
Ayay ku jirtaa. Marka waxaan dhinaca kale una laga eeginay iyo kaba waxaan u nahay annaguba daruuri oo kale ayaan u nahay, magaran. Marka dee waxa weyn mar haddaa laysku baahan yahay in dee Wax la kala gato oo wax la isweydaarsato weeyaan.
lama kala maarsanayo waad leedahay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaana dee waxa laba wadan oo isku xidhan markii la sameeyey shamadaferka ilaa maanta Jabuuti iyo Ethiopia waa laba wadan oo isku xidhan oon kala maarmaynin weeyaan.
Waa laba wadan oo walaalo. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dee waa runo Africa waa la isku cadhoodaa, laakiin haddii dee la isku cadhoodaa wixii danaha ummadda iyo waddanka lama burburiyey. Waxa weeyaan waa waxaan dee iminka la odhan karin waxa uu dhacayaa, laakiin waxay dhici kara weyaan ma maxaa lagaga kaaftoomi karaa buu yidhi ma dee tani biyaha macaaninaysa hadda biyaha la macaaninayo dee taa unbaa lasii kordhin oo haddayba dhacdo.
Oo dee uu aan
Hade oo marka hordhaca oo farsamadiina iminka lasii bilaabayo iminka oo dee lasoo saarayo unbaa hadhowta la ballaadhin oo la weyneyn oo lagaga kaaftoomi doonaa.
Marka tu gacanta laga qaadaya maayo, waa tu barbar Dhaqaalana kulley kolba meeshay tahay loo eegayo sidii badda loo macaaneyn lahaa, hawl baa lagu jira ayada lafteeda.
Barbar soconaysa, loo macaaneyn lahaa.
Zubeer baan jeclay inaan su-aalihiisa aanan ka tegin. Su-aasha wuxuuna weydiiyey warshada biyaha qashinka lagu safeynayo halka ay marayso.
Iyo maxay biyahani Biyaha qashinka ah maxaa inta biyo loo meel kale loogu doonayo buu su'aashiisu ay u ekayd.
Iyo tayada.
Ma kuwa intaa la safeeyo dee la siiya dadka buu ujeeday, magaran.
Waan gartay.
Imika waa la safeeyaa oo dee qashinka biyihii waa la safeeya, biyo nadiifa laga soo saaraa, laakiin waxa weeyaan lama waraabin karaya dadkii oo wax alla wixii dee ku jiray germs oo dhan waa laga safeyn karaa, waa la nadiifin karaa, biyo la cabo waa laga soo saari karaa. Imika ahaanse dee heerkii lagaga soo saarayay warshadu ma taagna, waxa way taagan tahay heerkii biyaha la safeynaya biyo cad looga soo saari lahaa ee beere iyo isticmaal maaragtay geedaha iyo wax khayraad dhulka ka soo baxa oo xagga beeraha loo isticmaali lahaa inay taagan tahay. Ee hadday dhacdo in dee biyaha lasii safaystooda aada loo sii tayada safeynta la kordhiyo, way dhici kartaa in biyaha la safeeyey haddana acab laga dhigan karo oo la cabi karo.
Marka taa lafteeda intee in leeg baan ka faa'iidaysanaa xagga beeraha hadda noqoto biyaha qashinka, su-aasha aad ku dhex jirtidun, intee in leeg baan ka faa'iidaysanaayo xagga beeraha?
Wallahi weli waxa weeyaan dadkii way yarara biyaha biyo uskaga oo la safeeyey dee weli looma barin, magaran. Oo waxay u baahan tahay in la barto oo dadku ay biyahay biyo wax lagu beeri karo oo khudrad iyo lase kutuberi lagu rido tula cunaba laga soo saari karo oo xagga beeraha laga faa'iidaysan karo, waa in la baro oo la wacdigeliyo dadka.
Marka beeraleyda arrintaasi inay
Wasaaradda beeraha iyo qodaalkuna ay la faafiyo oo barna iniga qudhiinu aad wacdigelin aad iniguna aad samaysiin iyay u baahan tahay.
Sax. Waxaan jeclahay mashruuca dalkeena biyaha kaga soo qaadanaya wadanka Etoobiya, bal intaad xogogaal u tahay bal halka uu marayo daawadayaasha bal uga dhac, anagoo qeybta labaad waad aragtay ma goor dhow aan daawadayaasha aan usii dayn doono, bal waxoogaa nooga waran.
Walahi waxaan mar dhaweyd baan tagnay ahayd bishii iminka maaragtay Sebtembar 30-keygii ayaan tagnay ahayd.
Dhagaale.
Dhagaala, anigii iyo layse iyo mas'uuliyiin kale oo oneedka ayaa tagnay ahayd. Marka hadde waxaan soo wada marnay dhulkii mashaariicda ay ka wada socoto oo dhan.
Dhulka dhoomaha la hoosgelinayo.
Kulan halkan biyaha laga soo saarayo ee ceelasha laga qodayo. Waxaan nimadnay haddana Hadhagaala, halka laga qodaya istaasooga biyuhu ay biyaha soo tuuri doono iyo haanta biyuhu kusoo dhacayaan ee laga soo bombayn doono. Waxaan haddana nimidnay meesha ay yidhaaheen hadna buur ay yidhaaheen Hadhagaala kasoo ka shishaysa oo udhaxaysa Hadhagaala iyo layse iyo Ayshaca udhaxaysa iyaan nimidno reservoir weyn oo 5000 laga dhisayo oo halkaa way biyuhu markay kusoo dhacaan haddii tadee waxa weyaan wax boom ah oo soo tuuraya ma jire, waxay kusoo waxaan afka qalaad lagu yidhaa gravitermo iyagoo imanayaan biyuhu ilaa Cali Sabiix iyo Dikhil iyo marka mashruuca ay soo indhaynay.
Sax. Marka waxaad leedahay si habsami leh u socda.
Ceelashii deegaa waxaa afar waa la dhameeyeyba ceelashii.
Waan gartay.
Oo wixii biyuhu tayadoodiina waa la eegay.
Maxay ahayday, waxaa haddana socdaa toddoba kalena iyakoo socdo haddiito ay ku dhow yihiin dhammaad ayaan soo aragnay.
Waan gartay.
Waxaa tahay waa ceelashii. Waxaa dee mashruuca waxaa ku jira inaa 28 ceel la qodo. Iminka 11 baa deja dhammaad ku dhow. Marka waxa weyaan si fiican bay xagga ceelasha, waxaa toddoba mashiinoo kuwan lagu qodo ceelasha yaa wala shaqaynaya oo isgarab shaqaynaya. Si xawliya ayay xaggii ceelasha
Si wanaagsan buu u socdaa dee, habsami socodkiisa.
Waxay bilaabeen wixii reservoir ahaa iyo stationa, waxay bilaabeen maaragtay inay xadiidkii iyo meeshii maaragtay raadiyaga la odhanayay uu ku fadhiisanayay, wixii oo dhan waa la bilaabay. Qasabadihii dhigistoodii waa la bilaabo, xawli bay ku socotaa. Marka insha Allah sida ay dee
Waqtiga loogu talagalay buu, dhamaystirmaysaa, insha Allah.
sidii noo cadaynayay dadkii mas-uuliyiintii shirkadii iyo dadkii ka eegayay ay noo sheegeen inay si fiican u socoto oo hadduu Ilaahay yidhaaho Ay ku dhammaato labadii sannadood ee loo qabtay mashruuca inuu ku dhamaado inuu ku dhamaado.
sideedii u dhamaato. Aad baad Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Haddaba daawadayaasha waxaan idiin sii daynaynaa qeybtaasi ka waramaysa mashruuca uu dalkeenu kaga soo qaadanayo biyaha wadanka Etoobiya ee guddoon wacan.
Waxaan dhowaanta booqasho ku tagnay hadhagaala degmada Shiniile ee waddanka Etoobiya, gaar ahaana goobta biyuhu ay uga imanayaan Jabuuti ee Kulan. Waxaana aan soo aragnay hawshii oo xawli u socota halkaasi, goobtaasi oo durba ceelasha qaarkood la qoday oo biyuhu ay hawda ku hayaan, sidaa halkanba idinka muuqata. Waxaana lanoo sheegay ceelasha qaarkood in muddaba tijaabo ay ku jiraan oo biyuhu sidan ay u socdaan. Waxaana yaabaa biyaha quwadda intaasi la egle mooteer ma soo tuurayo ee waa quwadda biyaha oo keliya. Waxaana taasi ay tilmaamaysaa tirada ama cadadka biyaha halkaasi ku jira.
Qasabada waxaa la dhigay halkani ilaa maha dhagaala yaa lasii dhigay, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye biyihii ma haysaa weeye. Biyihii ma haysaa, ceelalkii dhaadheeraa ma la qoday? Kolkaa maanta waxaan maanta sheegi karayaa labadii ceel ee ugu horreeyey la qoday waa lagu najaxay. Weliba waa lagu najaxay odhan maayo, waxay ahayd inaa 50 litir secondkii baa la helay ahayd ceelku si madgara mashruucu uu hirgalo. Labadii ceelee ugu horreeyey 500 mitir baa la qoday. Midna waxaa la helay 140 litir secondkii, midna 160 litir secondkii. Oo kani dambe biyaha soo boodayo wuxuu ku dhex jiray meel xidhan, xagga hoostana ka xidhan, xagga dushana ka xidhan. Kolkaa kolkii la dooliyey biyuhu way soo boodeen oo uma baahna mooteer lagu soo nuugo. Kolkaa alxamdulilah waa biyo aad iyo aad u fiican, waana soo arki doonaa. Shanta ceele kalena waa la wadaa oo shan riig baa maanta ku taagan. Mid 200 buu socdaa, mid 300 buu socdaa, mid 330 buu socdaa. Saasay kale yihiinoo beri dhow laga gaadhi doona. Kolka xaggii biyihii waa la helay. Waxay ka yimaadaan biyahaasi meel la yidhaha biyo shubka Kulan baa la yidhaha. Waa dhul sidaa biyuhu badda u galaan oo Harar ka yimaadaan, hoostay galaan, waa webi hoosta socda oo Ilaahay baa ku 40 iyaan ka isticmaalanaa meesheenna Kulanka. Laakiin dhul kaloo sida Harawa, sida madgaran, maxaan ku dhaha, madgaran Casbuli, dhul kalaa jira. Kolka waxaa la isku tiriyo dee waa biyo badanoo 10% baa noqonana, laakiin kolka la eego inteenna qaybteenna 40%.
Socdaalka ah dib u soo noqoshadayadii waxa aan soo marnay goobaha dhuumaha lasoo dhigayo, waxaana aan soo aragnay dhuumihii oo isdaba yaalla oo hawshu ay xoog u socoto. Waxaana waraysi aan la yeelanay oo aan waxweydiinay dhalintii halkaasi ka shaqaynaysay, waxaana ay yidhaahdeen.
Qabalaha Gadiid Qaata la yidhaahdo, shaqaalaha ka mida biyaha ka shaqeeya ayaan ahay. Si fiican baan shaqada u wadnaa. Walaalaheenna Jabuuti waan u mahadnaqaynaa. Biyahana xagga Jabuuti baan u wadnaa, shaqadana si fiican baan u wadnaa.
Wayna socotaa, si xawliya ayaa u socotaa. Waanan u mahadnaqaynaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweynaha Etoobiya gebi ahaan waan u mahadnaqaynaa. Shaqaaluhuna si fiican baan u wadnaa shaqada, sidaad arkaysiin baan dawanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii jidkaasi aan ku soo jirnay ee aan soo soconnay, waxa aan soo marnay oo kale haamihii biyaha lagu kaydinaya oo dhismahoodu uu bilaabmay. Waxaana halkaasi aan waraysi kula yeelnay agaasime ku-xigeenka xarunta biyaha ee Oonayaad, Cali Yuusuf.
Halkan aan joognay waxa weeyaan waa buur dusheed. Waxaan joogno buurtaa oo magaceega la yidhaaho Anti Hill. Halkaa dhismuhu ka socdeed arkaysiina waxa weeyaan waa haantii biyuhu ku soo dhacayeen, haanta oo muggeegu uu yahay 5000 oo mitir kiib uu yahay. Biyaha ku soo dhacayna waxay ka imanayaan Hadhagaala, stationka Hadhagaala ka dhisan iyo reservoirka Hadhagaala ka dhisan yay ka imanayaan. Hadhagaala markay yimaadiin biyuhu, waxa lix bomba iyakuna soo tuuraya oo stationgii kulan un lamida oo isku capaciteeya. Halkan bay biyuhu imanayaan. Altitude-keyga waxa weeyaan ilaa 870 mitir weeyaan. Marka biyaha reservoirkan markay ka soo baxaan, waxa markay yimaadiin waxa ka baxaya haddana 100 mitir cube yaa soo galaya oo ka baxaya. Waxay ku tegi doonaa Jabuuti reservoirada Bikavan laga dhisay, biyaha inay biyahan yimaadiin loogu talagalay, kuwa Cali Sabiix laga dhisay, kuwa Dikhil laga dhisay, Carta laga dhisay, waxa oo dhan waxay ku tegi doonaan iyadoo wax booma oo energy ku shaqaynaya uu biyihii soo tuurin. Waxaa sida afka qalaad lagu yidhaha waxay ku iman doonaan gravitermo bay ku iman doonaan.
Marka koowaad, madaxweynaha Jabuuti waxaad iga gaarsiinaysaan in aan aad iyo aad ugu hanweynahay haddaan nahay dalka Etoobiya ee jaarkiisa, anuu afkiisa ku hadlayo degmada Hadhagaala odayaasheeda, aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay keliya isaga oo jecel walaaltinimada Jabuuti iyo Etoobiya ka dhexaysa, ahna madaxweyne sharaf leh, nabad jecel, walaaltinimo jecel, ku dadaala inuu soo dhaweeyo dalalka jaarkiisa ee walaalaha. Aad iyo aad baan ugu isaga waxaad iga gaarsiinaysaan salaan, salaanta islaamka, 30-ka jisa qur-aankaan ku salaamaya. Si wanaagsanna inaan ku kulanno, isku aragno insha Allahu ayaan ku salaamaynaa. Mashruucayna si wanaagsan sida uu ku bilaabmay, si wanaagsan buu ku bilaabmay, si wanaagsan inuu ku dhammaystirmo, uuna ku gacantiisa isaga iyo madaxweynaha Etoobiya ay ku furaan gacantooda si nabadgelyo ah isagoo ku dhammaado ayaan iga gaarsiinaysaa. Marka labaad, dadka reer Jabuuti ee walaalahayaa, hambalyo, hambalyo, aad baan usoo dhaweynaynaa inay biyo aan siino oy ka faa'iidaystaan, biyaha aan siinay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan guud ahaan, gaar ahaan hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro oo mas-uuliyiinta sarsare ee madaxda dhammaantoodna guud ahaanna way salaaman yihiin, gaar ahaanna way kala salaaman yihiin.
Ayaantii tuumbada halkaa la dhigay Cali Sabiix waatii la yidhi 2 sannadood unbay soconayaan. Kolkaa Mars 2017-ka insha Allah mashruuca inuu dhammaadaan filaya. Sida imanka shaqadu u socotana wax suuragala weeye, waa wax suuragala. Kol haddii biyihii la helay, qasabadihii tuumbadana la dhigay, dee shaqadu sa hadday ku socoto waa wax suuragala.
Biyaha inooga imanaya Hadhagaala oo dhan maalintiiba 100,000 oo metrokiib waxaa loogu talagalay dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ay soo maraan ee Cali Sabiix, Dikhil iyo Carta ilaa iyo magaala madaxda Jabuuti. Biyaha Hadhagaala inkastee oo ay badan yihiin, haddana dowladdu waxa ay sheegtay in dadaalkii samaynta foraashyada ama ceelashu ay halkii ka sii soconayaan dhammaan dalkaba.
Socdaalkaasi aan ku soo jirnay ee aan u soo jeednay magaala madaxda Jabuuti, waxaa kale oo aan soo marnay howluhu halka ay ka socdaan goobaha dalka dhexdiisa. Waxaana aan soo marnay oo aan soo eegnay xarunta biyaha Dhagaala ka imanaya ee magaalada Cali Sabiix. Dabadeedna waxa aan soo marnay waddada dhuumahaasi lasii dhigayo ee biyaha ay soo mari doonaan.
Haa, hindisahana madaxweynaheena baa le, barisaankeenna iyaa leh, wuu mahadsan yahay dee, waan ku mahadinaa. Haraadki waa lagaga baxay, baahidii waa lagaga baxay, shaqa waan ku helay, wuu mahadsan yahay, ha noolaado, waa kaa.
Wadaba isku geeyo sahankii aan dhulka intaasi le ku soo marnay, murtidii waxaa la odhan karayaa kol haddii ceelashii biyaha la qoday oo biyuhu ay hawda hayaan, dhuumihiina lasoo dhigayo, dhismihii haamahana la bilaabay, waxaa muuqata oo cad in hawshu ay dhammaan doonto sidii loogu talagalay bisha Maars sanadka 2017-ka, oo haddeed waxa la sugayba ay tahay biyihii oo baamada ka socda.
Wagaag daawadayaal, qormadaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo inoogu marti yahay Cali Yuusuf Geedi, agaasimaha farsamo ee soo saarka iyo qaybinta wakaaladda u qaabilsan dalka biyaha ee ONEAD. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wariyayaashii qormadaasi inoo soo diyaariyey iyo kuwa codadka soo jeedinayaba. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo biyaha dalkeenu kasoo qaadanaya wadanka Etoobiya, bal tayadooda iyo wanaagga ay leeyihiin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in biyahani ay ka tayo fiican yihiin kuwa laga isticmaalo ee Addis Ababa, xarunta wadanka Etoobiya. Maxaad intaa ku daray?
Wallaahi waxa weeyaan siduu madaxweynuhu sheegay, biyaha tayadoodu way fiican yihiin, oo horta xagga biyo badida meeshu inagii arkayba ceelku siduu biyuhu soo boodayeen, oo biyo aada u baaxad weyn ayaa dhulka ku jira oo aanan la odhanayn dee beri way gurayaan ayaa ku jira, oo welwel aan laga qabin. Ta kale xagga tayadooda ee macdanta ku jirtana aad bay u macaan yihiin. Markii nimankaan nii sheegeen tagnay, afartii cisheen tagnay, soo indhaindhaynayna shaqadu saa u socoto, dee waan la dhamiyey, waa biyo macaan oo aad bay u macaan yihiin. Marka waxa weeyaan dee haddii baaxaddii biyo hadday tahay iyo xaggii kale ee macdantii ku jirtay hadday yihiinna, waa biyo aada u macaan, baaxadooduna weyn tahay, oo wax dee dhibaato oo welwala oo dee laga qabaayo ayna jirin.
Daawadayaasha waxaan ugu bashaareynayna in weli ay khadka telefoonka ay soo adeegsan karaan oo imika bashaashada ka muuqda. Haddii aad qabto su-aal ama tusaale ama wixii talo aad nagala qayb qaadan karto barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo uu kuu furan yahay, waxaana aad soo adeegsan kartaan telefoonka shaashada ka muuqda. Faadima.
Waa mahadsantahay Khadar. Sidaan ognahay, madaxweynihii hore ee dalka, Allah naxariistay, Alxaaji Xasan Guleed Abtidoon, halgankii loo soo galay biyuhu way dheeraayeen, oo sidaan barnaamijyadan ku daawanay ama aan ka warqabno wuu soo bilaabay. Waxaa haddana halkii kasii qaatay madaxweynaha talada hadda haya, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ka hayad ahaan idinka laydin eego, Welwel intee lag baa biyo la-aanta ka jirta xaafadaha qaarkood? Iminka waxaan aragnaa dadku waxay ku oranayaan mararka qaarkood kaartiyadaasi biyo la-aan baa ka jirta oo guri kama doono, ilaa mararka qaar la yidhaha baa dhici karta. Idinka welwel intee lag ba idinku haysaa, maadaama madaxdu welwelka intaa lag uu iyaga ku jiro? Sideedse ma isku daydin inay guud ahaan xaafaduhu wada helaan biyo, saacadabaha kale helaan, mase awoodin?
Fahma, waxa weyn maadaama inagu mas-uuliyiintii biyaha nahay, dee madaxdii wadanku, hadday madaxweynihii hore tahay Xasan Guuleed, Allah naxariiste, iyo madaxweynaha imika talada hayaba iyo xukuumadahoogiiba, dee waxaa la siiyey horta biyaha, maxaa la idhaha, mudnaanta koowaad yaa la siiyahayd oo ilaa iminka mudnaantii iyay leeyihiin magaran. Dee sidaa iyagu ugu welwalayaan, annaguna mas-uuliyiintii hay-adda haddaan nahay sidaana ugu welwalnaa. Annaga waxa taanoo dheer, waan maaraynaa biyihii baan soo saarnaa, xaafadihii baan ugu qaybinaa. De waxaa annaga noo dheer naxdin wax la yidhahdaa noo dheer.
Maadaama hawsha idinka ee laydin
Naxdinta noo dheer waxa weeyaan marka xaafadda la yidhaha biyo ma hayno, amba qof dee client uu noo soo telefooniyo uu yidhaaho biyo ma hayno, dee oo haddii aan markaa awoodi karno oo dee dhibaatadii biyaha ka baxo waxba maaha, laakiin hadday marmar bay dhacdaa inay dhibaatadii dhowr cisho ay qaadato, dee waxa weeye markaa oo kale waxa aad welwel weyn yaa kula soo gudboonaanaya, dhaliil weyn baa waa lagu dhaliili, wixii la doonaa lagaa odhan karaa. Marka waxa weeyaan welwel oo aada u badan oo weliba maxaa la dhahaa stress waxa la dhahaa maaragta iyaan annagu ka qaadnaa biyaha dhibaatadeeda gabadha. Waana jecelnahay oo waa run sidaad sheegaysid, xaafado maaragtay saqda dhaxa ay usoo dhacaan baa jira, kuwa ilaa saddexda sugaa jira. Imika ilaa 2013kii wixii ka dambeeyey bishii Juin 2013 ceelal waxaa la qoday ilaa meelaha lix, waxaa la qoday 11 ceel ayaa la qoday ahayd. 11kii ceel biyihii soo saarkoogii intii hore way kordhiyeen. Markaa dee dhibtii biyaha naga haysatay 2012kii, 2011kii ilaa 2010kii, ilaa 2007diiba dhibaatada ugu weyn ay bilaabanteed. Intaa way soo jeetanaysaa. Dee intii 11ka ceel la qoday lagu soo biiriyey biyihii, waan ka yaraysanay dhibaatadii, laakiinse ma ay hadhin oo waxa weeyaan xaafado qaarkood dhibaatadu way jirtaa. Marka ay dee nagu dhacaan ama wax qasbada ay naga jabto amba ceel uu naga joogsado amba kooraan kuu go'o, waxa weeyaan waa waxa dee marka horeba aad isku kakabaysa magaran oo dhibaato aad ku waraabinaysa. Marka waxa dee naga sii dhibaatadii baa nagu sii korodha. Marka dee waxaana nagu odhan jiray in nanoo gaadho la yidhaaho, maxaa la dhahaa, ubad maxaa dumarkiiba noo dhali waayey, inaana yidhaaho nanoo gaadhay kawdhe.
Marka waxaa leedahay naguma yara dhibaatada.
Dhibaatada naguma yara oo de waxa weeyaan dumarkii waa noo dhali waxay ka dhigan tahay amba haweenkeegu ma tagno amba biyaha dhaamistoodii yaa dhabarkii jebiyey iyay ka dhigan tahay magaran. Dee marka caynka laga yidhaaho, dee waxa welwel iyo Iyo hawl yaa dee iyo fikir yaa dee ku haystaba.
Iyo hawl.
Marka inaan ka baxno oo dadka reer Jabuuti inay mar qura wala helaan, de annagayba noo danto wax weyn. Qof dukaan weyn onoodka biyihii baan iibinayna, dadkii wax naga iibsanayay inay mabsuud noqdaan, ay waktigii habboonaa ay jeclaayeen helaan, annagaba waan jecelnahay.
Inaad wada gaarsiisid. Su-aal kalena xaggaa iga soo baxday. Biyaha wadankeenu way ku yaryihiin, waa wax aada looga welwelo. Roobkii wadankeena wuu ku yaryahay, ceelashii haddii la qodo waxa loogu tegayaa milix ama macdan kale, halisteeday leedahay taasi. Haddana xaafadihii idinku awoodiinu, waxaa jirta xaafadaha qaar biyuhu ayna ka go-inba inta badan hela. Magaaladiina way dhismaysaa, way sii socotaa, kolba kaarteeyo cusub baa soo biiraya. Markaa kaarteegaasi uu dhismayo oo kale, tusaale ahaan inaad qalab ahaan isku sii diyaarisiin ood isku daydiin bal xaafadaha inaad arrintaasi iyo mas-uulahaasi aad adaga idinka yimaada aad kahortag kusii samaysiin ood xaafadan biyaha mararka qaar uga qaadiin xaafadaha kale.
Wallahi waxa weyn waa su-aashaadu way fiicanta magaran, waana run. Xaafado waxaa jira dee biyaha dhibaatada biyuhu ay ku yar tahay oo iyaku marka biyaha loo soo furo iska hela ama saacado badan hela, iyo kuwo dhibaato usoo jeedaa jira. Marka waxa weyn dee ninbay halkuu Ilaahay dhigay ayuu dhigay magaran. Magaaladuna markay degaysay dee mar qura ma wala degin, qayb qayb bay u degtay. Marka dee qasabadahan dee biyaha keenaya Iyo biyaha soo gelisteedaba dee waxay haddana la socotay sida magaalada u degeysa. Dee xaafadihii hore oo dhan dee waxa weeyaan waa la gaadhsiiyey qasabadihii, biyuhu si fiican bay u helayeen. Iminka waxa weeyaan Belbelo kale waxa weeyaan waa xaafad cusub, waa xaafad mar kastaba sii fidaysa, waa xaafad maxaan ku dhahay meel buura oo meelna ay taagsan tahay, meelna ay
Ku taalo
Ha.
hooseysa ku taalo.
Ha.
Marka biyihiina waxa weeyaan dee meeshii banaana iyay dee maraan magaran markay yar yihiin amba tamartoodu yar tahay. Marka meeshii dee kadara waa inay xoog kaga baxaan oo kale magaran. Dee waxa weeyaan qofkii dee meel ku yaala taagsan xaafadiisu sida ima Barwaaqo kale iyo marka iyo Bakaduus iyo dee dhibaata ku helayaan.
Ha.
Laakiin dadkii imika maaragtay gala Cité Progrès iyo Zone Industrielle iyo waa dhul banaana weeyaan.
Ha.
Biyihii marka lasoo furo saan bay uga magaran ay u
Waa sababaha biyaha dadka ay u kala leeyihiin,
ay xaafadaha si mila ugu wada heli laayihiin.
kala leeyihiin heli lahayn. Taabaa kamid a. Waxaanse jecelnahay dee oo annagu aan
kala qalqaadin dadka inaad
welwelkaygu u yahay in dee qof kasti meeshii uu degan yahay dee inuu biyo ku helo waqtigii habboonaa uu rabayna inuu helo weyaan. Dee annaga maxay ahayd hadafkaygu dee taana waxaan kaga bixi karnaa markaan soo saarkaygu uu dee tayo yeesho ee biyaha Etoobiya nimanka noo imanaya iyo disalmooga marka aan helno umaan taa ka baxaynaa.
Sax.
Inta horese waxa weeyaan sidii dadkii loo waraabin lahaa uun inaan dee biyihii u weecino oo kale, meel xaafadii haraadsan aan u weecino, saacadihii habboona aan karayna aan biyihii siino weyaan.
Sax, sax, waan gartay. Biyaha ee dadka faktuurada qaarkood ee mudaawadana la soo hadlay way ka cabanayaan faktuurada ee kusoo baxa ee qiimaha biyaha. Marka waddanka Etoobiya aan kasoo qaadano, ma ka warqabtaa qiimaha ay dadka ay ku gaari doonaan iyo sida ay u heli doonaan?
Wallahi waxa weeyaan dee horta baahida biyaha ee biyaha helitaan la-aantii waa laga baxayaa kawde. Wax kastoo la sameeyana dee waxa weeyaan qiimo kugu jooga, oo iminka biyaha halkaa laga soo qaaday dee qiimo kugu jooga. Marka waxaa jirta
Laakiin waa bilaash markaan kaga soo
biyaha unbaa bilaasha.
biyaha bilaash.
Mashruucani si uu u hirgalo waa lacag xoog laga baxday.
Iyo kharashkii ku baxay.
Lacagtii waa amaah, waa inaad celisid. Dee waxa weeyaan si aad u celisid amaah haddii aad soo qaadatay ee biyaha waqti bay u baahan tahay.
Waqti bay u baahan tahay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dee si aad u celisid waa in dee qiimihii aad ku iibinaysid waa inuu noqdo qiimo amaahdiina kaa celiya, dee hay-addiina ay dee hore ugu sii socon karto waa inay noqoto.
Laakiin kolley waa la dareemay baas leedahay isbedel qiimaha inuu hoos uga dhaco qiimahan caadiga ah.
Waxaa jira waxa dee waxa weeyaan waxaa daraasad baa la sameyn.
Sax. Telefoon dibadda baan qaadanaynaa, raalli noqo. Alo, asalaamu calaykum,
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Fiicantiin?
kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waa ku soo dhowahay, waana salaamaya gebi ahaantiin oo dhan.
Waan kaa qaadnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Axmed, waxaan ka soo hadlayaa dibadda Sweden weeyaan.
Maxamed Axmed, Sweden. Hay, soo dhawo barnaamijka, su-aal iyo wixii aad talaad kaga qayb qaadan.
Adiga iyo Khadar iyo Faadimi iyo directeerka Juan waa gebi waan wada salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal.
Horta waxa weeyaan biyo waa nolosha biniaadanka, waa nolol, waaba nolosha, waa janneefka loo soo saaray weeyaan.
Waan gartay. Waan gartay.
In maanta haddaba haddaan dhabta ka hadalno, Jabuuti waxa dhibaatada weyn keenaysaa biyihii la soo saarayay intaan isticmaalaynay dhulka dib u galayaan oo khasaaranayna, baddaan ku xidhayna.
Haa. Waan gartay, gaasbiyaasha.
Waxa weeyaan foosas baan qodan, weli waxaan ku faannaa fooskaygu wuxuu gaadh baddu la xidhiidhaa, baddu la shaqeeyaa.
Waan gartay.
Dhulkan aan joogno biyaha lagu meedhanayo, biyaha sindhada waa la wada qaataa,
Waan gartay.
dib baa loo isticmaalaa.
Laakiin waad ka warqabtaa baan u filayaa warshadda biyaha sifaysa ee qashinka.
Haa, waan ka warhayaa.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay kuma filno, biyo badan baa laga heli lahaa aqalada foosaska laga qabo haddii laga badayn lahaa oo biyahaasi muulal qaado loo samayn lahaa.
Haye.
Xitaa sindhada waxaa laga samaynayaa saas la dhaha biogas,
Waan gartay.
oo saaskaasi wuxuu noqonayaa energy koraanka waddanka dhanba u dhan qayb uu ka qaadan lahaa.
Haye.
Dhulka beerahay geli lahaayeen oo beeraha lagu beeran lahaa.
Waan gartay.
Marka biyaha aan anaku foosas ku shubayna aan ku meeranayna haddii dib loo isticmaali lahaa oo dib loo wada qaadan lahaa, waxaa dhici lahayd macaash waddan ku jiri lahaa.
Waan gartay.
Horumarkuna waddanku taasu ku xidhnaan lahaa, korontona waa laga heli lahaa oo onyaadku biyo korontay ka iibin lahayd dadeeda.
Waan gartay.
Marka xitaa shidaalka baabuurada lagu shuba ayaa laga dhaliyaa sindhada. Anaku waa nax kaliif ugu shubayna leena, waa sindho, waa qarmuun.
Laakiin de maaliyad badan iyo mashruuc badan bay u baahan tahay miyaa?
Wallahi haddii dadkeyga lala kaashado mashruucaas wadamo ka qabso, haddii lala kaashado waxaa la heli lahaa in hore loo hirgeliyo la samayn karaba.
Waan gartay. Marka taladaasaad soo jeedinaysaa, Maxamed Axmed.
Marka taladaa baan soo jeedinaya oo leeyahay, horta biyo la-aantu way jirtaa, waa run. Dhulkan waa dhul haraada, weligeed baa la odhan jiray haraadku markuu waraabuhu soo galo wuxuu wadanku helay waraabuhuna leeyahay waa haraad baa leedahay moogta, waa haraadka moogta.
Waan gartay.
Waa tan ariid ba hore loo oran jiray, weligeedba saasaa maqli jiray, laakiin waxa weeyaan sida dhabta ah maanta biyo la-aantu way jirtaa. Caalamka oo dhan bay jirtaa. Meeshii biyo laga helay in laga soo qaato waa wax waajib oo moogtahay.
Waan gartay.
Adduunyaduna waxay gaadhaa interconnection, way isku wada xidhan tahay. Gebi haddii toolena laisku xidho, Africa tagaysaa, ilamaa Arab bay Africa is wada gasho.
Waan gartay.
Yaaba lagu soo socdaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa Jabuuti iyo Ethiopia ka hadlaynaa, laakiin waxaa adduunku socdaa ina gaaska laga soo qaado Ruushka iyaa yimaado Faransiiska.
Waan gartay.
Donc waxa weeye waa interconnection.
Marka waxaad sii xoojinaysaa ra'yiga
Marka ça fait partie, waa horumarka waddankay ka dhigan tahay. Taas way fiican tahay, horumarka Africa inay hirgelinaysaa. Waa ay maanta Ethiopia waxay iibin doontaa energyga koraanka adduunka Africa oo dhan, xaggan haddaan kala koraanka adduun Africa oo dhan bay iibin kartaa.
Waa hormood ba u tahay baad leedahay isdhexgalka dhaqaale ee degmada.
Marka horumar bay u tahay biyahan inaan eegina horumarka inaan ka faa'iidaysano, interconnection aan ku xidhnaano oo wax meesha taalla weeyaan.
Waa hagaag, Maxamed Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Maxamed Axmed wadanka Sweden ayuu nagala soo hadlayey. Waxa uu soo jeediyey run ahaantii talooyin. Waad ka hadashay baan filayaa warshadda Duuda qashinka safeysa iyo maaliyad badan inay u baahan tahay in biyo badan laga soo saaro, hase yeeshee xukuumadda ay ku dadaaleyso sidii looga heli lahaa biyo gaar ahaan loogu talagalay beeraha.
Duuda.
Dadkii beeraha oo waxa uu ka sheegay Khadar ku daray, iyaguna aan weli aan ku baraarujisnaynba oo biyaha aanan faa'iidada ay leeyihiin iyo raqiiska ay ku joogaan iyo qiimaha ay ku joogaan weli ku baraarujisnayn, oo beeraleyda u baahan inaa lagu baraarujiyo oo biyaha si ay u qaadan lahayd.
Taladuu soo jeediyey, maxaan karaa, Maxamed iminka waxa weyn iyaduna waa talo iska fiican oo de waxa uu sheegay waa wax jira.
Wax jira.
Ta kale wuxuu yidhi biyahan Jabuuti deynta badan waxaa xaafaduhu, weliba xaafadaha hoosa markaad iga qabatid Kartiyaa ilaa iyo Cumbuli nuuxta Balbala, waxa weeyaan foos baa la isticmaalaa inta badan. Waxaana dee waxay ahayd waxa assainissement-gu wax dhowaan bilaabmay weyn oo xaafadihii awal assainissement-gu waxa la odhanaya qasabad dee xaafad ka qaada amba ka qaata, maxaan ku dhahay, dhismo mundarad ka qaado oo geysa badda ku dartoon bay ahayd.
Sax, residence. Sax.
Ta maanta dee iminka horumarka la gaaray waxa weeyaan in mashaariicdan imika xagga biyaha uskaga ah ee la isticmaalay laga qabtay waxaa ka mid ah in dee la baabiyo inay wax biyo uskagii baddii ay galaan, in la baabiyo biyihii uskaga ahaa oo dhan la geeyo Duuda oo lagu safeeyo.
Sax. Waan gartay.
Kuwii xaafadaha Jabuuti sida u dhisan tahay oo aad aragtayna xaafaduhu way hooseeyaan oo aad bay u hooseeyaan. Assainissement-ga marka la leeyahay biyuhu waa inay biyo maaragtay gravitaire oo dee socodkoodu meelba meesha ay ka hooseyso ay sii dhacdhacdaa waa inay noqoto.
Socodkoodu. Waan gartay.
Marka dee waxa weeyaan iminka mar quraatay dee waxa uu sheegayo biyaha iminka dee foosaska xaafadaha foosaska leh dee mar quraatay lama intaa la mashruuc la sameeyo dee laguma xidhayo qasabad qaado halkaa geyso lama helayo.
Waqti bay u baahan tahay.
Waqti bay u baahan tahay, waqtigeygana waa iman.
Waan gartay.
Marka dee sidaa uu sheegayo Maxamed, waqtigeyga waxa uu sheegayo dhan waa la gaari doonaa.
Waa la gaari doonaa, insha Allah.
Waqti bay u baahan tahay iyo dadaal iyo maaliyad.
Sax, telefon baa inoo soo galay, Faadimo. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Waan ka xumahay, teleefonkaasi waa uu ka go-ay. Waxaan filayaa in goordhow uu inoo soo gali doono. Hadalka waan kaa dhex galay.
Waa tahay, mahadsantahay Khadar.
Haye.
Kolley adduunku meel sare hadduu joogo ama wadamada qaar jaranjaro bay soo mareen. Marka arrimahaasi aadka u muhiimka iyo talooyinka uu soo jeedinaya Axmed inaan gaadhno mustaqbalka la arkay.
Sax, iskaashigana uu ka hadlay sax iyo isdhexgalka.
Iskaashigana uu ka hadlay iyo faa'iidada ka iman doonta xaggii faktuurka iyo biyihiina ama biyaha. Markuu qofka biyuhu ay ka go-an yihiin ama isticmaalkii uu ku yaraaday ee biyuhu ay saacada ka maqnaadaan badan, miyayna ahayn inuu faktuurku naaqusmo ama uu isdhimo? Haddii uu dadka qaar waxay yidhahdeen biyuhu haddii ay go-aan iyo haddii ay jiraanba faktuurku ooniyaadku waa iska halkii uun. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaan maleeyahay arrintahay dee maaha ruman leh. Iska waxa weeyaan biyuhu waxay soo dhex maraan konteer. Konteerku waa saacad. Dee konteerkana cid uma exanayo, ooneedkana uma exanayo, qofka biyaha aan ka iibinaynana uma exanayo.
Qofkiina uma exanayo.
Waxa weeyaan waa abaaray. Dee abaarayga wixii dhex mara unbay sheegaysaa. Waxaa dhici kara dee marmar inuu dee konteerku si fiican u shaqayn waayaba oo wixii biyo maray wax ka siyaadaaba uu keeno ayaa dhici karta. Dee taa waxa weeyaan waan ka eegnaa, waan konteerkii intaan qaadno iyaan test waan marinayo, waan eegnaa dee kawdhe.
Sax.
Laakiinse dee dadku waxa weeyaan waxay yidhaaheen konteerada ooneedka dabayl baa wadda iyay yidhaaheen.
Waa tahay.
Marka dee waxa weeyaan dabayl ma wadee, hadduu dabayshu way haba dhaqaajiso ee wax badan oo isroga ma jiro.
Sax.
Markay biyuhu hadday iminka roobineyga ay xidhaanba, qofku roobineyga markay biyuhu ka maqan yihiin roobineygiisa u xidho, wax dee maba dhaqaaqayo dabayl hadday ay ka gasho halkii roobineyga oo haddayba dhacdo.
Waa tahay.
Mar baa jira dabayshu dee biyuhu markay imanayaan oo intay biyihii iman ayay dee dabayl ka soo horeysaa magaran. Dee hadday dhaqaajiso, hadduu roobineygiisa furaan ku dayo, dhinaca kalena way ka gashaa, roobineyga
Waa tahay.
Sax.
galaysa, way rogi kartaa oo dhankii kale ayay u rogi kartaa.
Sax.
Marka waxaan u malaynayaa inay tahay dee maxay ahayd hadal aan
Sax, aad baad umahadsantay. Ha, hadal aan loo meel dayin.
loo meel daynin inay tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan ku dhowahay una, magacaygu waa Ilhaan.
Ilhaan,
Waxaan horta barnaamijka waan igu hambalyeynayaa. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waayo wuxuu istusayaa mas-uuliyiintii goobo qaarkood ka mas-uuliyiinka ahaa iyo shicibkii buu ismaqashiinayaa.
aad baa umahadsan tahay. Waan gartay.
Wixii qof kastaba ku dheeraa wuu halkaa ka dhiibanayaa.
Waan gartay.
Wallahi waa barnaamij aad u fiican oo wax habeeraatay ku jira.
Aad baa
Horta waan igu hambalyeynayaa adiga iyo Faadumaba.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan usii dhaafayaa su-aalahayga.
Haye.
Waxaan doonayay agaasime ku-xigeenka inaan weydiiyo, waxaa jirta magaalada Jabuuti caasimadda xaafado biyuhuba 24-ka saacadood ay u socdaan iyo xaafado 3dii cisho 4tii cisho mar ay usoo dhacayaan.
Waan gartay.
Faktuuradii lacagtana waa isku mid.
Sax.
Marka su-aashaas baan doonaya inuu noo macneeyo. Talabaad waxaan doonayay biyahan.
Marka xaafadaha maad xusi karaysaa, Ilhan?
Waan xusayaa, waxa weeya Barwaaqa kamida, waxaa kamida maxaa Barwaaqo dhan baa kamida.
Ha.
Barwaaqo waxay leedahay laba zoob bay leedahay, xaafado kale kasii hooseeyaa jira.
Ha.
Bahaashtoo kale ilaa sidaa maxaa ahayd Sheekh Muse Siite, Sheekh Cusmaan kaatareed baa socdaa.
Waad la socotay ma barnaamijka intii uu socday?
Waa run, waa la socdo. Wuxuu yidhi nacam, nin kastaba de ninka waaye meeshuu Ilaahay dhigay weyaanoo biyihii nacam nasiib ee waa biyaha ma diidani waqtiga ay usoo kala dhacayaan, faktiirkii isku midkii.
Ha. Waan gartay. Ha. Ha.
Yaa mushkiladda aan nacam su-aashaan doonay inuu noo sii macneeyo waa taas.
Sax. Su-aasha labaad.
Su-aasha lafteeda uu ka jawaabo.
Su-aasha labaad.
Faktuurka.
Su-aasha labaad waxa weeyaan maxaa biyahan Itoobiya mashruucan hadda gaala waa mashruuc fiican, laakiin Itoobiya waan u xagaa baxnaa, waan tegnaa, waan la soconaa axwaasheeda.
Ha.
Biyaha markaan cabayno waxay nagu yidhahdaan reer Itoobiya biyo nacam iibsanaad biyaha iibsatiin biyahan xidhan filtration iibsatiin baa biyahan kasii fiican.
Ha.
Marka isaguna uu taataabto, wuxuu yihi biyuhu way macaan yihiin wayna badan yihiin buu yidhi, laakiin caafimaadkooda iyo tayadooda maxaa macdanta hoose dee nadiifta iyo microbe waxaa nooma sii kala macneyn.
Ha.
Taan waxaan doonaya inuu noo sii kala macneeyo.
Marxaba, haye.
Aad baad umahadsantahay Ilhaan, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Su-aasha kolley goordhow waad ka jawaabtay baan filayaa su-aashaas inuu ka jawaabo.
Khadaro, waa saad sheegto, su-aalihii uu ka jawaabay mas-uulku waxaa wanaagsan baan su-aalo kale dadkana khadka aan usii wadno, isagana aan su-aalo kale kaga wada faa'iidaysano. Haddii mid uu ka jawaabo waxay u dhigantaa intii kale ee soo hadlaysay la halmaalaysay. Faktuurka oo kale uu ka jawaabay, tii xaafadahana sababtii uu ka jawaabay ahayd, tii waxaan umalayaa tayada caafimaadka.
Xaafado waxaa jira dee 24-ka saacadood hela iyo xaafado
Waxay ka warantay faktuurka sidee isku mid yihiin?
Saddexdii cishana maar hela bay tidhi. Runteedu waa Belbele. Xaafado waxaa jira dee maxay maalin dhaaf loo siiyo, kuwa laba qad ku hela, kuwa saddex qad ku hela way jiraan, iyo xaafado dee maalin kasta hela. Laakiinse maalin kasta kama dhigno 24-ka saacadood kama dhigna. Waxaa jira dhul la siiyey priority-ga la siiyaa jira. Iminka aeroboortka oo kale waa meeshii adduunka ee dadka adduunka nooga imanaya ay kasoo degayeen. Maxay ahayd boorku waa halkii maxay dhaqaalaha wadanka ku xidhnaa. Dhakhtarka weyn waa meeshii dee dhakhtarka dadka lagu daweynayay. Dhul waxaa jira dee la siiyey muhiimad gaara la siiyo, waxaa loo siiyeyna waa sidaa aan macnayn halbuulayaal. Wixii kale xaafadahana dee waa sidaan haddeera sheegayo, waxaa jira xaafado iyagu dee meel hoose ku yaala, kuwa meel sare ku yaallaa jira. Ta kale iminka dadku waxaa dhibaato kale oo ay awal aan jireen bay dee biyo yaradii ay keentay wax surpresor la yidhaho, dee biyaha marka mandaradiya lagu fuushiyo iyo qasabadii ku xidhanayaan. Qofkii labadii xaafadood ee jaarka ahaa biyadii hadduu haysto, markay biyo soo dhacaan kii haystay wuu ka nuugayaa kii kale, kii kale waxay u imanayaan. Dhibaatadan iyaduna way jirtaa. Faktiirkuna waxa weyan dee wixii meesha biyo maro unbuu konteerku unbaa la xisaabiyaa. Laakiinse waxa weeyaan iyadu imika waxay sheegay dadkii maalin kasta amba 24-ka saacadood cabiyey wixii ay bixiyaan unbay dadkii saddexda cisho maxay biyuhu ka maqnaayeen iyay oneedku ka qaadaa baa tiri. Taa waxaan leeyahay waa khalado. Qofku intuu biyaha cabo, taariifka oneedku waxay dhigan tahay waa waxa la dhahaa taariif degressive. Taariif degressiveka waxa weeyaan qofku hadduu biyo badan cabo dee waxa weeyaan waa qaaliba uu ku bixinaya. Hadduu biyihii yareeyo, isagu isticmaalkii biyaha yareeyo, waxa weeyaan in yar buu bixinaya bay ka dhigan tahay. Dee qofku hadduu biyihii adna hadduu ku tasarufo uu dee gasbiyeeyo, marka waxa weeyaan qaali bay ku noqon oo faktiirkii qaali buu noqon. Ee kuma xidhna maxay ahayd xaafadda, xaafadaha la degan yahay kuma xidhna. Weliba taariif social oo dadka maaragtay waa lix taariif. Annaga waxaan leenahay lixda taariif. Taariifka ugu horeeya waa taariif social, dadka dee danyarada ee dakhligoodu uu yaryahay, si ay biyihii dee ay iskaga bixin karaan. Qiimaha aniga nii sheegayna lahaa 1000-kii litir, 1000 litir waxa weyn way badan tahay, yaa 74 faran laga qaada.
Laga qaaday.
Marka dee hadduu qofku si fiican biyaha u isticmaalo, dhibaatada biyaha waa run way jirtaa oo dadka dhibaatay ku hayaan, annagana dhibaatay nagu hayaane. Xagga qiimihiisa haddii run ahaan la eego, hadday dadku si fiican un ay biyahooga ay u isticmaalaan, dhibaato sidaa u weyn kumaha.
Kule mas-uuliyiintii ay hawsha u taallay baa idinku tihiin. Masaajida qaar hadday noqoto, meelaha dadku wadajirka u leeyihiin oo kale hadday noqoto, shakhsiyaad gaara hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inayna ku baraarujisnayn dadka qaarkood oo biyuhu ay in badan khasaaraan. Arrintaasi ma isku daydin inaad wacyigelin ka samaysiin oo dadka aad wacyigelisiin oo si ay dadkaasi biyaha si khasaaraya ay uga joogsadaan ama aad uga maanacdiin?
Jawaabta su-aashaas intaan u gelin, waxaan jeclayay telefon inaan qaadano. Alo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Karteefis baan ka soo hadlayaa.
Haye, magacaaga?
Farax.
Farax, waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye, su-aal maxaad haysaa?
Waxaan doonayaa xaafadaha.
Waan ka xumahay Farax, telefonka waa ka go-ay. Waxaan jeclahay jawaabtii inaad sii wado su-aasha Faadimo doonaysa inay ku weydiiso. Waxay ku weydiisay waan filayaa Wacyigelinta iyo kaalinta aad ka qaadatiin.
Wacyigelintii.
Way jirtaa Faadumada. Waxaan leenahay service communication la yidhaha magaran ayaan leenahay oo xagga wacdigelista u qaybsanba. Inaad dee aragtay mooyane, waxaa jira xitaa Idaacadda waxaan la leenahay maaragtay iskaashi ayaan la leenahay oo sport lagu wacdigelinaya noqotaya, maxaan ku dhahay, iyo defile la mariya noqotaya iyo barnaamijka noqotayaaba.
Communiqueyaal iyo isboortiyo la mariyo. Ha. Ha. Ha.
Waxa weeyaan waan wacdigelin tahay, way jirtaa.
Ha.
Afisho waxaa jiraan xitaa ku dhulka servisyada waaweyn iyo dhulka maxaan ku dhahay dee la arki karayana aan ku nabnayna way jirtaa oo wacdigelintahay. Awal tayo caynkaa meelahayn, iminkase aad baan uga wacdigelinayo. Waan iminka xitaa barnaamijkii maaragtay imika maray dhibaatada biyaha Maxamed Daahir markii uu tusayey, waxaad arkayseen dee meel adna qaswado badan ay ka baxayeen
Ha.
Waa tahay.
oo biyihii dee qaswadaha baxayeen, haddana dhulkeena ina gelaysay, inina ay qaswadihii dhex maraysay.
Inta badan waxaad u tirisiin dadka biyaha khasaaray oo tirahdeen biyo badan baa ay khasaariyeen dadweynuhu, laakiin iniga kooneed ahaan waxaa la arkaa mararka qaar wadooyinka tuumbooyinka hoos maro oo hoosta qaar ka qarxaan oo biyo fara badan halkaasi ay ku daataan oo shaqaalihiinu horey usoo gaarin oo biyo badan halkaas ku khasaaran. Taas miyayna jirin?
Way jirtaa. Markaan iminka annagu aan eegno biyaha naga khasaaraya, waxaa lagu qiimeeyey 30%. 30% waxay ga dhigan tahay 30% soo saarka iyaa dee khasaare kama dhigna.
Sax.
Waxa weeyaan 15% wuxuu noqon karaa khasaaraha biyaha marka qasabada jabto ee dhulka galaya naga khasaaraya ayay noqon kartaa.
Sax.
Waxaa la yidhaha perte technique.
Sax.
15-ka kale waxa weeyaan perte commercial baa la yidhaha, oo waxa weeyaan dee biyaha nanaga xadayo oo dad waxa iska jira qasabadaha iyaga intay dalooshadaan branchement iyagu iska samaystaa jira.
Waan gartay.
Waxaa jira tan iminka sheegayna fontaine publique la yidhaha oo balbalaynta badan ku badan.
Ah.
Fontaine publique wax dee lacagoo naga soo gashaa ma jiro, shicibkuna ma bixiyo. Awal dowladda bixin jirtay iyadoo, laakiin waxay joojisay 96-kii yaa magaalada Jabuuti laga joojiyey in fonteenada aan la bixin.
Waan gartay. Waan
Biyaha waxa weeyaan waxaa caba shicibka Jabuuti baa caba, shicibkiina ma bixiyaan. Dowladdiina iyadu waxay tiri annaga biyihiina inagu iibiya. Markan haddaan goynina shicibkii waxa weeyaan way mudaharadayaan. Markay mudaharadaan dariiqii bay goynayaan, dhibaata ay keenaan.
Sax.
Marka waxaa la yidhi dee waa u celiyaa la yidhaha magara problemka oo iyaduna ku jirta biyaha naga khasaarayana way jirtaa iyaduna.
Sax. Laakiin taas inaad horey usoo gaadhaan miyayna habbooneyn wadooyinka?
Tani hore soo gaadhistu way jirtaa oo dhaliishayada ma diidayna magaran. Marmar waxaa jira dee aan hore usoo gaadhin ay biyihii in waqti ay qulqulaan magaran.
Biyo. Ha.
Waxa weeyaan waxaa wuxuu marka aan degdeg waxa weeyaan waa biyihi la xidhaa horta. Marka la arko meeshii biyihii ka qulqulayaan, sidii loo joojin lahaa iyaa horta la joojiyaa. Marka dabadeed baa laga shaqeeya magaran.
Sax.
Marmar waxaa dhaca dee vaankii biyaha joojinaya inuu xumaado, uu biyihii joojin waayo, biyihii iska socdaan ayaa dhici karta.
Inuu xumaadaba. Aad baa madsanta, waa soo noqonaynaa, telefoon baan qaadanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Waan kusoo dhawaaya Siciida la dhaa.
Siciida, halkaad ka soo hadlaysaa?
Xaasiix.
Cali Sabiix, maxaad su-aal ama talo barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaa weydiin lahaa su-aashii hore uu inanku ka yidhi biyaha Itoobiya in waa laba daloo saaxiibaa way isdiriri karaan, biyahana wuu goyi karaa.
Ha. Ha. Ha.
Marka inuu ku talagalo dal kale miyay habboon tahay?
Su-aashaas uu ka jawaabay, maad la socotay barnaamijka?
Deme waa la socday, laakiin isaga wuu diidanaa, lasma diidi kara buu yidhi.
Haye.
Imika waxaa su-aashii Faaduma ay tiri biyaha iyaga biyahan badda inaa la macaanay kuwaabaa noo hantiya.
Haddii aan kugu celiyo jawaabta agaasime ku-xigeenka, waxa uu sheegay in labada dal ay yihiin laba wadan oo run ahaantii isdhexgal ballaaran uu ka dhexeeyo. Haddii ay dhacdaba waxaa dhici karta buu yidhi in aan xoogga saarna buu yidhi biyaha badda. Ma jawaabtaasi miyayna kugu filan?
Maya, iguma filno. Waxaan kuu sheegayaa, mar waxaan maqlayay in Qatar oo kale Eritrea Itoobiya inay saamaxsiiso.
Ha.
Waxaa dhici karta inay xalkaa u marto Baacuusharka annaga danta uu noo qabo Etoobiya.
Ha. Aad baad u mahadsan tahay Saciida Cali Sabix nagala soo hadlaysa, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka. Jawaabta waxaan filayaa in ay run ahaantii
Jawaabtiisii uu siiyey, laakiin hadalkii Axmed marka la eego, Etoobiya iyo Jabuuti waa laba wadan oo ood wadaaga oo dadkeedii ay isleeyihiin. Etoobiya marka la eegana dana fara badan baa Jabuuti kaga xidhan, oo dhuuntii keliyata ee waxay bixinaysa iyo waxa wadankeeda gelayeyba uu u mareeyay baan nahay. Anaka biyaha keliya hadday noqoto si degdega inaan uga maarana ayaa dhici karta. Hadalkii Axmed oo Sweden kasoo hadlayay markaan eegnana, adduunkii wuxuu noqday maanta xaafad keliyata. Marka meeshii la doonaba haddii la joogo, Etoobiya iyo Jabuuti way isku dhow yihiin. Waxay noqonaysaa wax isku xidhnaanta iyo isdhexgalka iyo wax kala qaadsigu waa wax u wada furan Africa oo in laga sii gudbo intaa adduunka oo dhan u furan.
Waxaan jeclahay weliba daawadayaasha inaad ugu darto in foraajyada aanan laga tegin, sida wasiirku sheegay, qormada marka biyaha Etoobiya ay yimaadaan.
Waa run oo anigii markiiba nii sheegay laga lahaa, waxa weyaan biyahan Etoobiya, biyahan la macaaneynayo baddu, dee biyihii ceelashii biyahoogu banaanaadeen yaa dee yay markaa noo siinaysaa fursad inaan ceelashii joojino oon daboolo. Oo marka waan daboolo waxay ka dhigan tahay ceelkii iminka isticmaalkiisii unbaad joojisay, weli hadday baahi timaado dib baad u furanaysaa oo waad isticmaali kartaa. Marka wax ceeloo laga tagayo oo hadeeta dee laga guurayo oon la isticmaalin ma jirto. Wixii milix, ceelasha milixdu ku badantao dhan wadaan garanayna, kuwa waa la xidhi oo waa la dabooli. Baahi hadday berri timaadana dib baa loo isticmaali doonaa.
Waa tahay. Biyaha marka aan ka hadalno, dadka reer Jabuuti waxaa laga yaabaa inay u wada hanqal taagayaan, maadaama khayraadka ballaaran aan haysano baddu ay kamid tahay, inay nagu filan karto. Waxaa jawaab kooban aad oo si fiican qof kasta qancin karta aad noo siisay inay u baahan tahay maalkeeda iyo kharashkeeda iyo hawsheeda oo inteeda la eg, taasina ay u baahan tahay inaan u xoogeysano oo itaalkeeda aan u yeelano, wax inoo yeelana ay tahay. Markaan taa ka nimaadno, mudane madaxweynaha dalka ayaa waxa uu furay goobtaasi Duude ee biyaha qashinkooga lagu sifeeyo, iyadoo ay weliba goob la mataano iyadana qashinka kale ee gidaafada lagu sifeeyo. Caalamku maanta wax la turo uu ka tegey, wax kasta dib baa loo isticmaalayaa oo faa'iido uu leeyahay, xataa sindhada oo koronto laga dhalin karo waa kii inoo sheegayay Beed Axmed. Idinku ka hayad ahaan meeshii Duude sidee u shaqaysaa, sidee u howlgashaa? Dhowr sano ka hor buu madaxweynuhu furay sidaan ognahay, maxaa ka qabsoomay? Bal meeshaasi macluumaad naga sii.
Walahi meeshaas si fiican bay imika ahaan u shaqaysaa. Waxay ahayd intii tayadeedu inay shaqaysa ay ahaydna, haddii ta waxa weeyaan way ku dhowdaa 80% ayay shaqaysaa. Marka haddii biyihii halkaa laga soo saarayey in dee isticmaalkoodii ay dadkii bartaan oo laga faa'iideysto oo dee la wacdigeliyo dadkii beeraha iyo maxaa ahayd iminka serviiskan la yidhahdo OFD-gu waxay dee biyaha waraabistiisa way ku shaqo leeyihiin. Dee waxaan arkaalaya biyihii qaato oo geedaha ku beera oo ku waraabiya. Weli maxaan idhaa may Waan sugayna.
Waad sugaysiin weli?
Waxay qaataan ceelasha, maaragtay, biyaha ceelasha ay magaalada ka waraabinaya soo doontaan, ay ku beeraan. Waxaan ku tusayaa halkaas ka daara dadkii shicibka ahe, hay-adihii xitaa dowladduba inay weli maskaxdooda biyahan isticmaalkooda iyo faa'iidadooda inay weli ay garansaneenba ayay ku tusaysaa. Dee warshadana inka intaa ay tayadeedu tahay halkaa kuma joogsanayso, ma waxa sii socda iminka waa sidii magaalada loo nadiifin lahaa, hadday qashin dhulka, maxaan ku dhahay, ku daadsan tahay iyo biyo uskaga hadday tahay, iyo sidii loo nadiifin lahaa assainissement-gana, sida heerka biyaha dee la doonaya inaa heer fiican la gaarsiiyo, iyo isaguna uu garab socdaa oo waxa weeyaan dee way sii socon doontaa. Mashaariic kalaa jira iminka oo financement ay bixisay Union Européenne iyo hay'addan la yidhaha Faransiiska AFD, oo biyaha assainissement balbaloo dhan iyadana lasoo lagu soo waxaa xaafadaha la maaragtay iminka Hodan A iyo Hodan D iyo Sheekh Cusmaan iyo kagale Luxembourg weli citeyadii iyo kule réseau d'assainissement leh, meel layskugu soo keeni lahaa loogu xidi lahaa amba warshada Duuda amba warshad kale loogu xidi lahaa yaa jirta. Marka waxa weeyaan dee waa tayada warshada halkan kuma joogsanayso, way sii socon, way sii fidi.
Biyaha roobka iyo biyaha maaragtay la isticmaalayaba waxa weyn dee waa horumarkoodu iyo maareyntoodu way sii Way sii badan, way sii awoodeysanaa.
Sii badan tahay. Sax, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo marayna qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah Cali Yuusuf Geedi, agaasimaha farsamo ee soo saarka iyo qaybinta biyaha ee ONEAD. Barnaamijka sida aad ku daawanaysanba waxaan kaga hadlaynaa soo saarka biyaha iyo qaybinta intaba, si gaar ahna mashruuca dalkeenu biyaha kaga soo qaadanayo Hadhagaale. Barnaamijkii toddobaadkan waxaan jeclahay inaan weydiiyo agaasimaha marka mashaariicdaasi kala duwan ay isbeersadaan waxa ay dalka u horseedi doonto iyo wixii gabagaba iyo gunaanad aad odhan lahayd.
Walahi waa waxa weyn waa mashaariic waaweyn oo iminka waxaan ka hadalnay un mashruucan biyaha badda lagu macaaninayo iyo tani biyaha dagaala laga soo qaaday Etoobiya. Waxaa jira mashaariic kalea jirto iminka socota oo sanduuqan la yidhaaho FADESka, Fonds Arabe de Développement Social la yidhaaho, oo mar horena mashaariicdii qasabadaha kii directeerku ka hadlayay hadda markii barnaamijkii aad marisay uu ka hadlayay, oo loogu sii biyaha badan noo imanaya sidii hadhowto dee ay qasabadihii mari lahaayeen iyo meelihii tegi lahaayeen sidii loogu sii diyaarin lahaa.
Ha. Waan gartay.
Dee qasabado badan oo la bedelo oo premier phase-kii projega FADESka lagu bedelaa jira. Iminka deuxième phase baa jira oo haamihii oo dib entretien dayactir lagu sameeyey oo la hagaajinayo. Saddex waxba saddexdii iminka mashruucan bay yaa lagaga lagu hagaajin doonaa. Wixii haamahaayoo dayactir lagu sameeyo markii biyaha oo dhan wala yimaadiin si biyihii dee lagu kaydin lahaa, qasabadihii qaadi lahaa oo la badiyey, kuwii raagay, kuwii maxaan
Sax. Si kooban waxyaabaha ay u horseedi doonto waddanka marka la isku geeyo biyaha dalka Ethiopia nooga yimaada.
marka hadda waxa weeyaan waxay dee u horseedi doontaa horta baahidii biyaha inaa laga baxo oo intaa magaalooyinkan soo sheegnay inay ka baxaan.
Ha.
Ta labaad waxa weeyaan dee inay oneedkii kobaca ay u keento oo xag maareyn hadday tahay iyo xag wax soo saar hadday tahay ay kobac u keento. Xagga dowladda iyo lase wadankana inay u keento ay soo dad maalgeliyaan inay wadankii yimaadiin, ay maalgelin shirkado badan ay yimaadiin oo xagga dhaqaalaha ay dee wax weyn ka qabtaan ayay keenaysaa.
Sax. Shirkado badan oo maalgashi inay yimaadaan. Sax. Sax. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka dee faa'iidooyinku way badan yihiin.
Way badan yihiin. Faadimo baan jeclahay iyo gabagabadii barnaamijka toddobaadka dambe wixii barnaamijyada ay ugu tala gashay daawadayaasha iyo sida barnaamijyada soo socda ee daawadayaasha aan uga qayb gelin doono xogaa nooga tataab.
Aad baa umahadsantahay Khadar. Aad buu u mahadsan yahayna agaasimaha xagga farsamo ee soo saarka iyo qaybinta biyaha ee hay-adda ONEAD, Cali Yuusuf Geedi. Intaa kasokow, barnaamijka Xogogaal sida aan wada ognahay waa barnaamij aan xal ugu raadinayno oo aan ku wada sheekaysanayno mas-uuliyiinta iyo teheraankii oo aan u dhaadhacno iyo shacabkii oo telefoonka loo furo. Intaasina waa danaha kolba mawduuca aan toddobaadka doorano. Waxa aan ka codsanayaa kolba mas-uuliyiinta barnaamijka uu booqdo Xogogaal ee uu u tegayo inay haddii dhaliili ay jirto iyo haddii hambalyo ay jirto intaba ay soo dhaweeyaan, ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Anaguna waxaan ugu ballan qaadanaa cid kasta oo barnaamijka u baahan iyo wax kasta oo barnaamijka u baahan yahay inaan har iyo habeen heegan ugu jirayno. Waa mahadsantahay Khadar.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Faadimo Maxamuud. Waxaan u mahadnaqaynaa martiga martisharafka barnaamijka Cali Yuusuf Geedi, agaasimaha farsamo ee soo saarka biyaha iyo qaybinta ONEAD. Daawadayaashii nala soo xidhiidhay iyo kuwa aan u suurtagelinba intaba waxaan ka codsanaynaa in ay dhammaantood ay barnaamijka ay la socdaan oo ay fahmaan murtida iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay barnaamijka, sida ay ugu fududaato su-aalahooga in aan uga jawaabi karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii barnaamijka ka qayb qaadatay. Inta kale aynu suura gelinaa waxaan u rajaynaynaa in toddobaadyada dambe ay nagala qayb qaataan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo kale farsamo yaqaanada qaybta kamarada iyo kale farsamooyinka kaleba inoo kala hagayay. Adiga idinka daawanaya waan idin mahadnaqaynaa. Barnaamijkii Xogogaal ee toddobaadkanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee nabadgelyo.
Waad mahadsantihiin.